أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida joogtaba. Waa anigu wariyaa Markeysa. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, sabti wacan oo wanaagsan, meel kastaad joogtaanba, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa, Ilaahay hadduu subxaana watacaala xoogga caawina siiyo, inaan ka hadalno dhibaatooyinka qurbaha ka dhaca iyo dhibaatooyinka qurbaha ka taagan iyo dadku si ay ula jaan qaadaan dhibaatooyinka qurbaha ka taagan. Inakoo wada og wadankan qof walba dhibaato si gaaray u taabatay, qof walba waayaha adduunka si gaara u taabtay, qof walba siduu ula jaan qaadi lahaa dunidan aynu wada ognahay. Qisooyin fara badan loo soo bandhigay oo laba qisa oo cajiibana waa idinka sheekeyn doona insha Allahu tacaala. Waxaanan doonaya idin sheego, horta qof walba Ilahay baa subxaana watacaala abuuray. Ilaahay baana qof walbana awoodda iyo xoogga iyo cilmiga iyo aqoonta iyo garashada siiyey. Qof walbo inaka naga mido meel walba kasoo jeedaa, qof walba hooye aabaa dhalay. Tarbiyaduna waa cajiib, marba siba qof walba siba waalidku u tarbiyeeyey. Marxalado badan baa lagu soo, wadano badan baa lagu soo kala noolaa. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum Leyla, asalaamu calaykum xabiibta, Allah salmik. Marka waxaan doonaya caaw inaan ka hadlo dhibaatooyinka qurbaha, anoo in badan idiin soo saaray dhibaatooyinka qurbaha. Laba dhacdo laysoo diray, dhacdooyin laysoo diray idiin sheegay insha Allahu tacaala. Ta ugu horeysa, horta waddankan markii la yimi qof walba waxa ku dhacay waswaas. Waswaas waxaa jira, waxa la waswaas. Qofkii wuxuu noqday inuu wax walba ka shakiyo, wax walba inuu ka boqo, dadkii kala baqaan. Waxaana keenaya waxyaabahaynu soo aragnay haddayna Soomaali iyo dadku waxay isku sameynayaan, hadday noqoto fal, hadday noqoto sixir, hadday noqoto maxay tooy xaasidnimo iyo qaar kaloo badan aynu ka wada dheregsanay dhammaanteenba. Dhibaatooyinkaasoo qurbaha inagu qabsaday oo dadku xitaa markay wadanadan soo gelayeen qofo si usoo galay, mid diyaarad soo raacay, mid tahriib soo maray, mid lasoo xambaaray, mid inan lagu keenay, mid daayar lagu keenay, mid xanuun lagu keenay oo iyo qaar kaloo badan. Maanta intaan horta qisadaa gelin, inaan yar beela soo hadloo dhalinyaraha oo wadankan UK ku nool. Wuxuu igu yidhi, maamaalkaysa waxay ahayd saacaddu 9:30 subaxnimo, anoo kasii baxaya guriga. Wuxuu yidhi, waxaan inan Soomaaliyeed oo xaafadda degantay, xaafad ka mid ah oo kuu dhow oo eerada degan, qisaan raba inaan kuu sheegto. Qisadaasaan arkay. Marka inankaas wuxuu ka shaqeeyaa meel dadka waaweyn lagu ilaaliyo buu isagu security u yahay. Xaafadda Shepherd's Bush ay u egtahay, Shepherd's Bush. Wuxuu igu yidhi, maanta gabadh baan arkay, gabadh Carabeeda iyo timi, Ciraaqeeda, oo ooyeysa oo dhibaataysan, xoog u dhibaataysan. Inankuna waa inaan yaroo da yaroo 27 jir, 28 jir meelahaas uya, waa teenage adigu, waa inaan de 27 meelahaas leeg. Maxaa ku dhacday baan ku yidhi habar yar. Wuxuu igu yidhi, habar, waxa ku dhacday gabadha dhibaatooyin fara badan bay ii sheegtay. Horta carruur baa lahayd, carruurta waa laga qaaday. Walaalkeed baa horta waddan keenay. Markuu walaalkeed waddanka keenay, wuxuu ku yidhi, waxaan kuu dhiibayaa inaad xanuunsanaysid adiga iyo carruurtaaduba, inaad adigu bugtid, hooyo bugtaa tahay, walaashayoo bugta, saddex carruur waaweynna way haysataa. Markaa xanuunkaasaad loo sheegaya dowladda, xanuun baad ku noolaanaysaa. Yaa Rasuul Allah, ya akhwaan, leesh maxaa xanuun keenay? May waad xanuunsanaysaa, xanuun baa maxay tahay lagu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba walaalayaal. Markaas waxay tiri, muddan ku jiraa caynkaa, waan diidanaa, ma doonaya, waan adigu calaya xaal. Xanuunkii baa qofkii si automatic ba ugu dhacay, automatically baaba arrintii ugu dhacday. Bas wareegara lahaa, qalinkii baa iga dhacay. Maxay tahay automatically waxa maxay tahay xanuunkii baaba gabadhii automatically ugu dhacayba. Marka waxa lagu muday irbadaa lagu muday, sida u noqoto qof dee mental, yani violent bay samaysay fara badan, maadaama qofkii xanuunsanayn oo dee walaalkeedna ku qasbaya inay xanuunsato. Isagu wuxuu uga jeeday, hamigiisu ahaa inuu carruurta ka qaato, carruurtana dhashay inuu ka qaato, uu gabadhiisoo carruur dhalin carruurtan hooye u noqoto. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, sheekada ka yaaba. Waa in xataa Soomaali sheekada in Soomaali un maaha dhibaatada, cid walba dhibaatada sibay usoo taabataa. Carruurtiiba markaa laga qaata, saddexdii hablood baa laga qaata, saddex hablood oo weyn bay ahayd, saddexdiiba waa laga qaaday. Walaalkiis baa gabadhiisii buu siiyey se u koriso, iyadana xanuunkaa lagu sheego, hadhow dhakhtarka la geliyo, ay dhakhtarkii kasoo cararto, ma xanuunsanayo, irbadii lagu mudo, khalaas. Marka inankan wuxuu ka shaqeeyaa meesha YMCA mise hostel weeyaan, ma hostel ba meesha ka shaqeeya. Wuxuu gabadhaasan marka saaka la kulmay subaxdii early. Waxaan doonaya qof i caawiya oo xoog ii caawiya oo carruurtii ii soo celiya. Maxay tahay dhibaatadan i haysatana, irbadda waa igu mudanta, waa aragtay, laakiin dulmi baa. Marka horta Ilaahay, yani Ilaahay subxaana watacala, qofka haddii xitaa si walba loo adeegsado, irbad baa lagu muday. Irbada aan waxaa arkay nimo badan oo Soomaaliya irbad lagu muday oo dheer ka da-ayo oo hadal garanayn, magacooda xitaa dadkooda xitaa garan, oo iska joogo oo iska qof iska socdo kuul laga dhigay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala marka qofka yani quwadda, yani waxa halkan soo baxaysa quwadda Ilaahay subxaana wa tacala inay ka weyn tahay quwadda bini aadamka. Gabadha iyadoo la muday oo irbadahan dadka lagu muday, daan waxaa qaar xitaa carab kasoo dhacan arkay moogtoo dee hadli kalen ba xitaa oo dee iska socdo mentala.
Inama badanoo Soomaali lagu mudaa anigu arka. Waxay tidhi irbad baa laygu mudaa, laakiin wax walbaan waan garanaya. Marka waxaan doonaya qof i caawiyo. Aniga wuxuu ila soo hadlay as Carabiga inaan ku hadlayo, aan dumarka caawiyo. Wuxuu igu yidhi, "Habar macaani, please ma caawin kartaan kuu keena Isniintae?" Dhakan ka caawiyaa baan ku waxay doonaysaa inay carruurteedii soo ceshato, waayo qofkan ma xanuunsanaysa, laakiin waxay lagu waad xanuunsanaysaa, qasab baa lagu waad xanuunsanaysaa, laakiin maskaxeedu way dhanta. Markaa dulmiga way ka sheekaysa walaalkiin yani guri ku qaata carruurteeda, aniguna gabadh caynkaasaani xaaraam, dad fiican baanu kas yani ciraaqad bayd maanta. Calaa yahay, taas waa qiso. Qisada labaad, waddankan dad waxaa jira ku jira waswaasku, alwaswaas. Alwaswaas waxa weeyaan shaydaan bini aadamka gala, wuxuuna u galaa wax walba qofkaas wuu ka waswisaa, waswis ama wax walba xitaa Ilaahay subxaana watacaala u keeno buu rahda qof igu sameeyey. Dhacdo labaad, inan baa waxay igu tiri saaka isoo qortay, inbox igu soo qortay, inkastoo inantii aan hadalkayga dee isku badbato, hadalkeedii qiso dheer ka sheekeynaysa kuli inta gaaban maan kasoo qaadanaya qisada. Waxay tiri gabadh baan casumay, qadaan u kariyey, cuntay cuntay, subxaan Allah. Cuntada markay cuntaan si fiican usoo dhaweeyo, dee aan si fiican usoo marxabeeyey, way iga tagtay tiri. Habeenkii markay iga tagtay, Ilaahay subxaan Ilahay qadarkiisa, Ilaahay way xanuunsatay. Ina Ilaahay subxaana watacaala tallaabada Ilaahay baa qoray, waxa kugu dhacay ma ogid, ama cunta lagaa haleelayaa, ama wax socod baa lagaa haleelayaa, ama hindhisaa lagaa haleelayaa, ama meelaa tagtaa. Adigu qadarku Ilaahay subxaana watacaala cidima oga qadarka. Dadku ma yaqaanaan qadarka, qadaa Allahu qadar ma yaqaanaan inta badan, laakiin waxay yaqaanaan tuhm, inay qofka tuhmaan, ay yidhahdaan qofkaasa waxaa nagu sameeyey. Gabadhi baa guriga timi, sakaraadka adduunka isku ridi. Aad baa idiin salaamay dhammaantiinba. Waxay tidhi gabadhi way sixirtay cuntadii aan kasoo cunay gurigeeda. Haddaba gabadhaas waxay ku leedahay saan usoo dhaweeyey. Ilahay horta qof walba Ilaahay subxaana watacaala run iyo beenba qof sheegaba laba malik baa jira, labadan maba iyaku waa qorayaan. Waxaa doontid akhri, waxaa doontid sheeg, waxaa doontid ku hadal, waxaa doontid samee, waxaa doontid dulmi, waxaa doontid tuhmi. Rafiiqayn, labada rafiiq maa yacjazuun min alqalam alkitaaba, اللي يكتب صح واللي يكتب غلط lagumana sheegayo. Gabadhii sakaraad bay gaadhay. Waxay ku tiri asxaabteedii oo de markii gabadhii xanuunsato loogu yimi guriga, maxaa dhacay? Sakaraadkii adduunka hayo, hiblaayan u tago, cuntaan kasoo cunayo, way ii dhammaata. Maryaa Ilaaha yaqaana. Gabadhi baa sheekadii loogu keenay xan ina dumar ma la waayo, telefoonna la wareege, ina dadkii fiidmeerta way joogtaa, fiidmeer hadal qaadaa. Nin baa beri wuxuu jooga waddan Carbeed, guri madow fartaag baa lagu dhajiyey. Halkii baa mukaalamaadkii la dira dhadhara, shaqadii dee majaaniga ahayd lagu shaqaysan jiray ee dumarku yaqaaneen, telefoona la iska gaarsay ma maqash tii baa loo keenay warkii. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa lagu yidhi hiblaayoy, maxay tooy dee sheekadaasa timiye, gabadhii maxaad cuntada ugu darta? Gabadhii ya way qaracanta, waxay timi aniga subxaan Allah, ma qofaan soo dhaweeyo oon soo marxabeeyo aan naftayda waxa wana qofka dadka yaqaana weliba karama diyaafa waa cajiib. Gabadhaasna halkaasaa sheekadeeda kaga baxaynaa, Ilaahay bay ku xawishay. Qisada kale aan ka sheekeyna waxa weeyaan, gabadh baa beri waxay gabadh inanba waxay ugu waxaan soo kaxiyey laba naagood, laba dumaraan soo kaxiyey, aan soo shaaric ka soo kaxiyey anoo shaqo kasoo baxay. Markaas duhurkii baa soo dhow, salaat alcasr baa soo dhoway tiri. Marka salaat alcasr baa soo dhoway tiri, waxaa dhacay bay tiri, duhur baa soo dhow. Waxay tiri madbaxaan galay, cuntaan u kariyey, hablihii baan cunto u sameeyey, dee quraac iyo 12-ka iska quraacun bay noqon kartaa, inagu qadadana waa xilli dambe, ma naqaano quraacda xilliga la cunay. Calaa xaal waxay tiri qadada caynkaa la cuno, waqtiga la cuno. Waxay tiri quraac baan madbax baan galay, cuntaan ujeeda, laba naa aniga bay xamanayaan bay tiri, madbaxaygana way joogaan, gurigaygana way joogaan, dhag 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 dhag, dhaxanti baa dhamaatay. Marka labada mid ka mid ah waxa guriga ii yaalla ma garan, alaabaa meel ii taallay bay tiri, alaabtii hore usii dhabisay tii kale. Markaa ta kalena way arkaysa, Rabadaanna berri oo kale soo gelaysaa. Subxaan Allah. Gabadhii markay saa alaabteedii u weyday ee ay yakina kaxaysay qaaday kala tegeen baa habeen caawo kale, markaa dee maantoo kale ka tegeenoo berri waxaa lagu dhawaaqaya Rabadaan, Sacuudi waa la sugay, Rabadaantay noqotay. Gabadha gabadh ka midayna dadku isku wada mid maahee baa waxay tiri gabadhii kale gurigeeda keentay bay waxay ku tiri, haddaana qaldamin ha, waxay ku tiri walaal waxaan doonaya wax kuu sheega macaani. Waa dadka damiirka wanaagsan ee tasaamuxa yaqaana, yani marba waxay soo yani qurbaha dhibaatadiisa marna waa dad waxgaradku waa cajiib moogta, qofna maskaxdiisaa tilmaamta, qofna maskaxda iyo caqliba intuu iska daayuu ka baxo buu isagu munaafiqnimadiisa tiisa wataa, halkii la gaadhay hala gaadhee. Ina qof Ilaahay ka baqaya subxaana watacaala ama garanaya macnaa kelimat Allah, qof muu ribeeyeen, qofna muu khiyaameen, qofna muu ka sameeyeen riba, laakiin dad baa iyaka shaqadooda tahay oo qurbuhu baray ama dee kala yimaadeen guriga hoodood atarbiya, markasta tarbiyada keento wax walba. Ilmuhim gabadhii kamid a waxay tiri inantii baan la hadlay, waxaan ku alaab maalintii waan ku arkayay gabadha alaabteeda isaga celi walaal.
Yaan ku kashifinay, maanigaad kashifaysa ninkii wada soconay dhudhudhu. Way diiday. Tii kale waxay tada Rabadaanta soo gelis, Rabadaantu waa dee fadl weyn bay leedahay. Anigu waxaan oranayaa gabadhaas alaabtii qaadatay. Maxaynkaas ahaa? Waad sheegaysaa, waad sheegaysaa waaye. Haddaba anagoon yani qofka wanaagsan baan sheegaya qalb yani markuu qofku wixii lagu qabto, wixii da sameeyo, damiirku damiir baa jira, damiir yani qofka damiirkiisa dad baa waxaa jira wuu anibaa, wuu qabtaa. Qofna maba jiraba, saasuu buu ugu soconaya, mawtulqafla u imanaya, khalaas. Dunuubtiisoo fara badan, tii dadka uu ka qaatayna kasii badan tahay, tii Ilaahayna sugayso, tiisa isagu bal naftiisa ku samaynayo wax u gaara isaga, taas isagaaba Ilahay subxana watacala de hadduu Ilaahay baryo waaba ka saa, laakiin tii dadka baa mucjisaa. Gabadha waxay labadii gabdhood baa wada hadlay, xitaa khalaas alaabtooda gabadha alaabtoona u celinayna, laakiin hay sheegin alaabtii inaan qaatay. Intaan guriga ku noqono mar labaad Rabadaan baa soo galaysay, habeenka labaadba alaabta meesheeda baan dala ku celinaya. Gabadhna alaabta way wado, shaki baa ku dhacay, laakiin iyadu ciddan kamay shakin, waxay timaada dee qof fiican ba ahayd. Labada saddexda qisa qisan kaga baxaya. Khadka telefoonka waxay ugu jirtaa Amaal Maxamed iyo Kaltuun. Soo dhawaada walaalo.
Aad baan ku salaamaynaa.
Amaal, Amaaley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya walaashay Amaal.
Najecalayda waa ku jirtaa Kaltuun qaali. Qiimo badan.
Aad baan ku salaamayaa baay.
Aadaa kaaga helay.
Allah.
Keesi, Keesi waa aabahey.
Haye.
Keesi waa aabahey.
Sax.
Aad baan ku salaamaya.
Fiitarka babyga la dhalaayo oo garka dambeedkaa dhaxay. Waa aabahey.
Inta waan gartay. Waan kusoo dhaweynaya Amaal, waan kusoo dhaweynaya walaal macaani. Barnaamijkaasaan ka sheekeynay, adna waxay tii qisaan la kulmay, soo ma aha?
Si xun.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Hadda Kaltuun, Kaltuune la jecelay caawada fadlan oo ku siinaa teedii. Wallaahi waa ku raaxaysanaa, gabadhana London ay ila joogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi amaley.
Haye walaalo.
Haddaa beenka sheegooyo, caruuraa dhalay.
Maasha Allah.
Maalin la qatan yahay, la qaaban yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa la iskaga hor imaanaa.
Waa run.
Haddaa sheekaday been tahay.
Si fiican.
Wallaahi Amaal, run waayo sheekada.
Maxaa dhacay?
Walaalo Kaltuunay sii horta.
Kaltuun soo
Suubis baa tahay mas waa hadla abaay qofka igu
Hadal, hadal, adiga hadlaya baay.
Kaltuuna, maxaa ku tiri? Ma hadashaa?
Ya.
Waxay ku tiri ma kaa horeeyaa bay ku tiri Kaltuuna walaalo.
Ha, adiga horeynay ku dheh, ha, adiga.
Horee bay ku tiri Kaltuuna Amaale, horee.
Jazaaka Allah khayr xabiibti. Mar kasta qofka iimaanka leh saanaa lagu yaqaanaa.
Sax, waa run.
Amale, waa ku salaamay.
Waan kaa qaado walaal macaan.
Asxaabtaadi waa salaamay. Salaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi. Sax, anaan ku salaamaya walaalo. Haye.
Xasbuna Allahu wa nicma wakiila.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sax, waa kelmad aada u qiimo weyn.
Waxaa jirto
Xasbuna Allah.
gabar anoo uur leh, first baby.
Adoo uur lahay.
Waaliday igu aadan tahay, waalidkaygu waay habaryaraa dhihi jiray, waa jeclaay, waa casuumi, caruuray qabtay. Caaw hadday dhegaysanaysana cafi iyo masaamax.
Maasha Allah.
Marka gurigeeda ku casuumi, gurigeeda iska tegi jiray, caruur ma haysanin, iidaa u tegi jiray, hadday dhibaato i haysato waa u tegi jiray, waxay isiin jirtay. Sharci ma haysanin at that moment.
Waayo.
Marka waqtigaa kaaga sheekayna waa 15 years ago.
15 sano wixii nool baa nool ismaqlaya. Haye, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Abaay, gurigeeda aa u tagi jiray.
Aad baa idin salaamay walaalo.
Odaygayaa shaqo helay.
Haye.
Waxaa dhahay maanta casuumaad ayadii iyo saaxiibteedii, gabar hadda Maraykan.
Sax.
Magaceeda hataa waa sheega way.
Maya, magaca inaga daayo, magaca inaga daayo. Sidii kale fuduusha u badataye. Haynagu sheegin magaca, iska daayo. Markaa la oran doona Faduula maxaa Berbere ku geey soo oran Faduula. Haye.
Oo geesi ah.
Maasha Allah.
Oo kale geesi u eh.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Marka walaasheedaa jirtay oo meesha ani deganaa ila deganeed, iyada gabadhii saaxiibteedii iyada isku casuumi. Haddaan keligeed casuumi lahay aan basixna.
Ma sheekadii aan ka sheekeeyo oo kale noqonaysaaba. Haye, wad.
Caruurteeda iyo kulli iyo gabadhaas walaasheeda ilmihii dhashay oo saaxiibadeeda ee gurigeeda ku casuumay. Ilaahay ilo ilaahu maalin oo maanta aheelaa laga sheekeynaa.
Waa run.
Marka gabadhii markii soo dhaweeyey qof oo ma arkino.
Si fiican.
Horta raxbeyntu waxay dhahdaa, mataqaanaa?
Raxan weyntu maxay tirahda?
Raxbeyntu waxay dhahdaa furu dhumoo jalantiis maydeego. Furaha markuu dhumaayo, yacni qayladiisa mala maqlaayo.
Haye. Sax.
Isax, isax.
Markuu maxaad markuu hee furu hee.
Furaha markuu dhumaayo, yacni intuu kaa dhacay ma maqlaysa, ma ogtahay?
Haye.
Ha, waa hadduu keligii yahay, hadduu xabad keliya, laakiin hadduu badan yahay waad maqlaysaa qarraxdiisa, quruxdiisa.
Waa maqle ha, laakiin hal fur markuu ka dhacay.
Marka ma maahmaahba taasi? Aad baa idin salaamay.
Raxweyntaa dhahdaa.
Raxaweyntaa ku maahmaahda, waa fahmay, waa fahmay.
Ah, raxweyntaa dhahdaa furudhugood galabtiis may eegow.
Waayahay, waa mahmaah cusub oo kusoo birta, anuu daan caawa maqlay. Haye, wala kuwa fiican.
Iska Barde, iska bar. Anigu Muuse Biixiyaa jeclahayo, jeegaantaa jeclahay, waa dandaan marka waa.
Siyaasad kuma jirna caawa, inoo wad sheekada, haye.
Maya, ma ku jiri, laakiin jecelkayga waa ka hadli karaa, soo maa?
Ha, laakiin waa barnaamij. Maxaa yaad jeceshay markaa?
Muuse Biixi, I love you, that guy.
Haye.
Isna wuu ku jecel yahay, Walaalo.
Maasha Allah. Iyo isna wuu ku jecel yahay, insha Allah.
Ah, cid walba Soomaaliyeed uu jecel yahay isna.
Laakiin insha Allah hadda second time inaan face to face isku aragna, amaanay, please ii balami. Ninkaas waa jeclahay, qabiidnimadaa ku jeclaaday. Anina qabiida ah, qabiid waxaa ku naqday Soomaali markay cunayso. Aa qabiid naqday.
Barnaamijkii waan ka baxnay. Haye, alla siyaasadda waa cajaa'ib.
Salaamu calaykum, politika naga bixi. Marka gabadhii casuumi.
Mee barnaamijka mar kale kusoo noqon doonaa. Muuse Biixaad jeclaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku
Jecelkay maalin iisoo bandhig, Ilaahay dartiis.
Waaye, waa igu ballan inaan kusoo bandhigo. Astaqfirullah.
Marka waxaa ku wadaa gabadhii waa casuumi.
Hay. Ilaahay wadaa waaxid alaxad.
Waa iga tagtay.
Aad baa idin salaamaya.
Ilaahay wuxuu kugu soo wado ma anaa kuu keenay? Waa may.
Waay.
Yara ahay wallaahi amaaley, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, meel dad lagu sixiraayo haddaa tagi masiibo Allahi guri weligay ma tagi. Wax kale waa baroobeyn karaa, laakiin sixir iyo saqajaannimo weligay ma baroobeyn.
Laakiin sixir waxaa ma taqaanid. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Kaas waaba ka ashaataa. Waxaa jecelkayga iyo noloshayda iyo afkayga iyo karaatikadayda iyo hoosteeda ku keensan waaya sixir ku sameynaa.
Waay.
Shaksiyadeydii aa jeclahay.
Maasha Allah.
Marka gabadhii markay iga tagtay, qadarlaahi maa yashaafac, qadarta Ilaahay markay kugu dhacdo.
Waaro.
Maalintaasaa cunto soo cunay, gabadhaas mala iiga dambeeynin. Waxa waaye shariik waay, laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
Nacam, wahuwa calaa kulli shay.
Sax maho?
Si fiican baad u saxday aayadda.
Gabadhii markay iga tagtay laba beri kadib, wa mal iga qabana, wa mal iga qabana. Saaxiibadeydii Maryama binat Alcimraan oo America joogta aa wacay. Waxay dhahday gabadhii waxay ku dhahaysaa oo ciddaada ahayd, ciddeedu waa taqaanaay, raxbeena ahay, reer Baydhaba ahay, caawa idiin fasiraa. Marka gabadhiyaa i dhahday, abaay, habaryartaada waxay ku dhahday waa isixirtay. Oo maxaa ka sixraa? Ilaa qabaa, nololaa leeyahay, shaksiyadaan leeyahay, bini aadanaa ahay. How dare you? Ani naag maxaa ku sixraa? Ii sheeg, iweydii abaayo, maxaa ku sixraa? Waddankan dhibaatada iiga badan, iigu yaab badne oo qurbaha kula kulmo, adiga Kaltuuna markhaatidayda inta ummad igula jirto. Bal fiiri ceebtaas. Subxaana Allah caza wajalla, amaalkeesa baa sixri karaa anoo amaana?
Subxaan Allah.
Maxaa kaa sixra? Maxaa isiine?
Dad baa ku shaqaysteen. Haye.
Just walaalnimaa kugu soo waca, naxariisaa kugu soo.
See u garatay? Saad u garatay ina seedaa kugu tuwaad sixir? Dad ma tii imika sheekada ka sheekeyn oo kale wayaan sheekadan.
Hadda idhegeyso adig.
Haye.
Idhegeyso.
Waan ku dhegeysanaya.
One minute, one minute, aabeeda u dhiiba. Go, go, go your dad, go your dad.
Maxaa tiro?
Iga qaba gabadha.
Caruurta kugu soo baxday. Hooyo caruur leh oo wanaagsan oo caruur badan, Allah yacizak. Intaa Kaltuma soo geliyaa.
Maya, maya, waa kula hadlaa.
Haye.
Marka
Kaltuna iga raala, walaalo.
Maaha, waa dhegeysanaya daa sheekada waa dhamaysanaa.
Waan ka ahaanayaa amaale, waan ka ahaanaya, walaashay macaane. Wad sheekada, haye.
Xabiibti, marka gabadhii markaa wacay oo wacay oo ku daalay, gabadhii saaxiibta ii sheegtay.
Sax.
Maalin shir oo raxabeelle ah iskugu imaanay intaas bilood kadib.
Waaye.
Waxaa dhahay gar haleygala gabadhaan dembigaa ka sameeyey, ceebteed caawa banaankaa soo dhigayaaye, teeda ha soo sheegto.
Waaye.
Marka waxaa dhahay animaa ku sixraay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waciyaada billah, saa kugu sixraay? Maxaana iga samaysatay oo maxaa kaa sixraa? Maxaana kaa rabaa? Ii sheeg baa.
Waar way dhacdaaya.
Maya, anaa isku shakiy.
Aad baa idin salaamaya.
Wabilaahi tawfiiq, kaltuunaasi biidn illaahi karim iigu sii socda.
Waaye walaa, muudkaas ka yara gala carruurta qaylinaysa.
Haye Kaltuunay, soo dhow Kaltuun, oo aad baan kuu salaamay marka hore Kaltuuna walaalo, habeen wacan oo wanaagsan xabiibti. Waayaha adduunka iyo qurbaha wax badan baa lagala kulma. Haye Kaltuun, maxaad oran lahayd?
Wallahi aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Allah yacizak, anoo ku salaamaya walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Ku jirta iyadana aad iyo aad baan u salaamaya. Wallahi waayaha qurbuhu waa iska adag tahay, weliba Soomaalida aad dhibaatooyin badan baa kala kulmay qurbaha. Qurbaha waddanka ay joogaanna ma aha, waddankoodiina ma aha, waxay ku jiraan dhexdhexaad haddii Yurub joogaan iyo haddii Carab joogaanba. Dadkii qurbaha joogay ee dadka caddaanka ee nolosha say ugu nool yihiinna may noqon, dadkan Soomaaliyana may noqon. Caddaanka maaha inta xun inaan ka raacno, waktigooda ilaashadaan amba wax dhigashadooda ay jecel yihiin amba waxyaalahaas oo kale. Waxyaalaha wanaagsan ee laga barto waddankan caddaanka ah ay Yurub hadday tahay, yani dadka sida cilmiga ugu xiran yahay, annaga dadkeenu maaha, waa dad waktiga maanta oran ku luminaya, maanta oran telefoon iyo waxaas. Badanaa waxaana laga yaaba qofku inuu 40 sano mise 30 sano inuu waddankan joogo, laakiin aanu waxba dee naftiisa u qabsanba oo just ay tahay noloshiisu lacag yaroo meel yar kasoo dhacaysa, noloshiisa sidii qof saasun kale iskaga jirto, una meel yar sugaya lacag yar kasoo baxaysa iyo family problem aan dhammaanaynba. Qofku horumar muxuu ku gaadhiba haddaana family problem ba?
Acuudu billah.
Muxuuba horumar qofku muxuu horumar gaadhiba hadduu family problem un ku jiro?
Calaykum
Dadka Soomaalida oral society dee telefoon un lagu hadlayo maanta o dhan.
Yaqaal وقيل.
Ha, heblaaya sidaa tidhi, marka dambena sida marka loo hadlayo dambaab baa imanaya. Waxaa kamid ah iminka dadka waxaa laisku caaya xanuunada waa qurbaha lagu arkay. Gabadhii haysataa caruurta autistic-ga, heblaaya caruur autistic-ga haysataa, amba heblaaya caruurteeda xanuunsanaya. Waxaas waxay kamid tahay camal la-aanta jirta, waayo qof walba hadduu foofi lahaa oo wax baran lahaa, maskaxdeena ina dhismi lahayd.
Ama maskaxdaada xitaa waxyaaba kaloo hadaa dadba waxaa jira xitaa iska umiya moogta, laakiin ka caqli badan dadka wax bartay xitaa sometimes aad oranaysid oo hadda noloshooda ku iyaku noloshooda noloshooda familigaaba ayna ka badinaynba tooda naftooda. Inaba waxay ku tiri beri, waxay ku tiri salaadii baan saan u kalahaan, saan maalinba xaafad marba xaafad usoo salaamayo bu waqtiga ga dhacaa, waqtigii iskuulka carruurta soo kaxaystaa, mana shaqeeya, bukaan baana ii qoran. Intaa xaafadoodan u tagayana dee kolle waa fitna, kanaa tan yidhi, kanaa xalay, labaa kala tegay, labaa isguursaday, labaa isfuray, labaa isdilay, wax aan laga faa'iideyn wax iyo namiimo taaganoo. Iminka horta qurbaha oo horta wad Kaltuun, adigu qurbaha wax badan baynu kala kulanno, fara badan oo nooc nooc badane, subxaana Allah. Wad Kaltuun, haye Kaltuun.
Haa wala Amal.
Waan ku maqlaa wadee.
Marka waxaa jirto kale maalay lacagahan caruuraha la qaadanayo, laisku mashquulinayo iyo maanta oo dhan dee hagbad lagu jiro, waxaasoo laga sheekeynayo oo dadkeena noloshii ka dhaceen, horumar aanay gaadhayn, taasay kamid tahay. Talabaadee xigtaa waxa la yidhaahdo wadankan qurbaha lagu arkay Soomaalida waa isku xaasid, waayo qofku markuu aana maskaxdiisi maskaxdii ku jirto ka shaqaysiin waaye, waa xaasid buu noqonaya, qof damaacuu noqonaya, qof diinta ku yartuu noqonaya, qof iimaanla buu noqonaya. Waxay xaasid ku yihiin hadday maanta arkaan inan walaaliyihiin oo dee family problem haysto kale, way ku sheekaysanayaan. Ma jeclaa inay inanta ku dhahdaan wala walaala Ilaahay waxa ahaa waxaasaa ku dhacday, yani qalbi jeleec, amba inanta ay u hagaajina gurigaaga hayso, walaal iska eri, waxaas ku sameeye, war iska eri ninka, carruurtaada iska korsan kartaayo. Waxan oo dhan waa qurbe ay ku jirtaa. Qurbahana weliba waa Soomaalida keliya ta, bal Itoobiyaanka eega, bal Suudaanta eega, wax inaga inala mida ma jiro. Qof 30 sano ka hor imid iyo qof maanta imid isku si isku meel bay ka shaqeynayaan. Taasna waxay kamid tahay
Taa isku meel bay ka shaqeynaya, waaba qiso dhacdaaba, taana qiso dhacdaabaan hayaaba. Gabadha wadanka 30 sano joogtay ugu tiri gabadh hadda la keeno, ninkeeda keenay baan isku meel ka shaqeynaa, isku meel baan ka shaqeynaa.
Maaha amaana qisadaas keliya taa amaani saas weeyaan bada dadka, laano amaan dadka walaal horumar ma gaadhaan. Dadkeenu dad tacliin waqtiga samaysta maaha. Waxaad arkaysaa gabadha cadaanka iyadoo umushay oo haddana amaanay waqtigeedii wax dhigashay ilmaheedii yaraa markay umusho in yar xoogaa dee ilmaheedii waxay ku tuuraysaa meeshan carruurta lagu hayo, dabeetana shaqadeedii bay bilaabaysaa si taxka guriga looga jari lahaa cashuurtii.
Waxa nasiib daraa qof 30 sano jooga loo turjumay ama aana kelmad Ingiriisi qori
ayaa guriga loo fadhiya oo la sugaya, lacagtaasaa kusoo dhacaysa. Waa naag lacagta qeyrkaa ku shaqaysato ayaa adiga sida cayda lagu soo dawrsaasoo kale lagu soo tuuraya. Wallahi Qurbuhu waa dhib badan yahay. Soomaalina horumar way ka gaari weyde. Soomaali waddankoodii ma aha, dadkii wadamada qurbaha kula noolaayeen na ma aha. Dadka Carabtaba horta way naga duwan yihiin. Dadkaas waa dad noloshoodii jihaad ku jira, waayo noloshoodu lacag beena ma soo gasho. Dadka waxay cunaan nadiifo xalaalayso cunaan. Waxay ammaanay aabuhu markuu baxo aroortii, gelinka dambe uu yimaado, waxa weeyaan caruurtiisii iyo noloshiisii, iskuulkiisii waa lacagtiisa jeebkiisu ka bixinaya, gurigiisa waa lacagtiisa jeebku ka bixinaya, biyaha ay cabayaan, cuntaday cunayaan, lasma haleelayaba xaggaas. Dadkaas horta iyaga way naga duwan yihiin. Laakiin kuwa dadkan xaggan jooga ee inta yare arkaya de waxaan yare kolboo soo dhacaysa waxba ahayn ee isku qaatay inay lacagta adduunka qaadanayaan ee horumarna gaari laayihiin. 40 sano ka hor baabay joogtayba, 30 sano ka hor baa lagu leeyay way joogtay, haddana halkiibay taagantay, halkii uun bay taagantay. Soomaali maxaasaa ka dhigay?
Soomaali maxaa waxaa ka dhigay? Waa nasiib daro.
Soomaalida maxaasaa ka dhigay?
Qaarka kuwa ka faa'iideeyana maba dhex galaanba, iyakaa naftooda ku mashquulaya, noloshooda ku mashquula. Tii tirada caawa waxna dee eed baaba fuulaysaba, eed baaba fuulaysa, waxaan ahayn baa lagu sheegaya.
Faa'iidi Amaane walaala, haddii Soomaalida percentage ahaan aan eegno, waa 80, waxa weeyaan 95, 97% ayaa baaba ah, 33% basax ayaa dad normala dee la odhan karaa oo wax qabsaday. Laakiin Soomaali noloshii ka wada dhaceen. Xitaa amaanay u fiirso walaal, carruurta yaree jaamacadaha ma aragtay wax jaamacad dhameynaya amba dhakhtar noqonaya? Ma la arkay?
Way jiraan, way jiraan. Qaar fara badan baa jira, looyaraa jira oo dhakhtaraa jira oo macalimiin baa jirta.
Laakiin amaan intay waddanka ku joogaan ma aha walaal.
Ya.
Intay Soomaali waddankan ku joogto ma
Maya, way ka yartay, of course way ka yartay. Haya, way 100%, boqolkiiba aad waxaad oranaysaa 70 ama 60 ama
Soomaalida looma bogin de. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo xaggan ku dhashay oonan soo rafaadin oo soo qaxin oo wax dhibaatada arag, haddana iskuul ba dhiganayn, jaamacad ba dhiganayn, marxaladii jaamacaddaana gaadheen. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambaysa waa waalidka, amal waalidka. Wallahi waalidka waxay uga dambaysaa ilmihii yaraa encouraging horta first of all ma helayo. Talabaadii xigta hooyada waxay ku mashquulsantahay yaa hagbada ay ururinayso iyo telefoon ay ku sheekeynayso.
Hagbad waa
Waaba intaasba.
Hagbadda dad baana
Haddii adigu aad dantaadii garan weyday, danta dadka kale maxaad ka sheeg? Carruurtan jeelka la gelinaya waayo Soomaalida maalin walba la taxaabayo.
Bismillah, kuwa ay igu soo hadal qaad, wallahi I'm feel sorry for them, wallahi,
Waayo kuwa 28-ka sano la xukumayo, 30-ka sano la xukumayo.
Waaba la xukumay inaan ayaan dhowto, waan idin sheegay habeenkii dhowto waxaa lagu xukumay 28 sano.
Calaykum.
Ma soo noqotay? Ma soo noqotay?
Kaltuun iyo ale ayaanay.
Amaan, ha macanto.
Ma idin dhexgali karaa?
Ha, dhex.
Wax yar.
Haye.
Waxa waaye ilmaha hagbada lagu qaato. Horta nolosha way ka dhaceen caruurteena runtii.
Ha, kuwa lacagta la ururiyo.
Lacag ma la siinayo. Kobaha ugu qaalisan ay dalbanayaan ilmahaygii £100 waay.
Maasha Allah, sax. Wala carruurta waan ka ooya, waaban ka ooya carruurta, wala aad baan wallahi uga ooya. Maxaa galasma?
Odaygayga hal midaa ku jeclahay, ma soo adeegi.
Maxaa tiri?
Kaararkii dhan gacantaa ka saaray.
Fariid baa Maxaa gacanta ka saartay kaararkii oo dhan?
Maqlaysid? Kaararkii dhan. Waxaa la isku dagaalaya horta kaarle ma aho.
Lacagta yar inta lagu siinayo carruurta lagu qaadanay mise taad shaqaysid?
Wuxuu asi shaqeeya, ani hadda maba shaqaynaye hadde.
Maasha Allah, carruur badan baad haysta, waan ku ogay walaalo, ayno.
Caruurteeda anoo heesto, asoo shaqaynaynin, anoo shaqaynaynin, asaa nacam ku dhahay xabiibi, jirkayga oo qurux badan adig u jeedid, qofkii helay markaana u diidi karaa horta.
Wallahi hooyo fiican, hooyo fiican baa ta, wallahi hooyo fiican. Waxaan doonayaa dad badan inay maqlaan maanta Amaal maqlaan ninka.
Wallaahi advicekayga haddaa maqashiin wax badana idinka hagaagay guryihiin.
Haye.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaan ku dhahay nolosheedii yaa ka qurux badan, gabar quraxsanaa ahaa.
Aad iyo aad.
Jirkaygii hoosteedii, sha-uunteedii hoos daan bilowgeygii yaa ka qurux badnaa, baby girl ahaa, beautiful.
Maasha Allah.
Camalay u samaysmeed.
Maasha Allah.
Love.
Maasha Allah.
Ninkii iga heli makaana u diidi karaa amaanay?
May
Muxuu yahay hada dunya khayaalati dunya nothing. Horta hooyayaalka gurigooda waxaa ku baaba'ay number one waxaa ka mid yahay ninkaana awood u sheeganay ka kaarka muxuu yahay asaa kaa dhalay inaa kow number one inuu kaa dhalay inay ogaadaan naagaha.
Fariid, wallahi caawa Fariid baa soo baxday, sax weeyaan. Amaale, ku soco, si fiican baad u hadashay caawa.
Waay aabaha odaygay weligay niidima ka jibinaayo. Number one ya xabiibi, responsibilitydeedi iyo quruxdeedii waa qaadan. Car is nothing, hada dunya khayaalati dunya waay. Marka ayaga lacagay fiiriyaan, ninkii markaa lacag.
Fadhiistaan, way isku sheekaynayaan.
Waa run.
Marka is nothing car gabdhaha London badi.
Haya, Amaaley, Amaaley, dhegeyso. Haddaad iminka adigu saa ku tahay, kaarka dumarka ka qaato, ha shaqeyno, guriga fadhiya. Qaar badan baa markaas shaqadaba diidaya, guriga fadhiya oo lacagta gabadha qaadanaya.
I don't Gym aadaa, dugsiyaa barana, ESOL English, A B C D aa barna.
Taayaa ogol.
How they nin kaarkay ha qaato, laakiin anin wax baa samaynaa intuu maqan yahay, waxaa samaynaa. Kuwa ilmaha qabaan YouTubada ha galaan, diinta ha bartaan. Wax badan maanta adoo gurigaaga joogta aa baran kartaa.
Waa run, waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax walba horta dhibaatada iyo waxaa tahay number one mother, first lady, first lady waa tahay, we know, laakin you have to respect your husband. Number one, car is nothing. I don't need adduunyada lacagteeda, anima u baahni, no.
Isagaad u baahan tahay.
Anoo u jeedo oo qaaban oo qatan aa qabri lii gelinaa. Fagaska horta naagaha ayuutada gala, ayuuta horta waa bilaayo, bilaayada adduunka ugu nacbanaayo. 28 markii la maraayo, ilmee anoo usoo adeegin, waaba iisoo taagan tahay, waaba ka baxayaa tahay calaafood, waa ka baxay. Ma barabi, ma barabi amaanay. Maxaa jira dhe? Wax ilmaha ka goysi, waalidiinta kusii dirooysi iyo walaalahaagii Hadda kusoo fariidiso, ilmo masaakiin laga baadisii, ilmahaygii calooshooda ma taqaana, waa baahannahay.
War wallahi.
You have a money, you have to give me everything. Ani intee ka keena mar ayuutumaan galaa, ayuutuma galay, waa dhura ninkeeya u dhiibi.
Astaqfirullah, dembi baan qoslay, si xumaan u qoslay. Astaqfir, waa runtaa, waa run, waa run.
Imarsi Qadar, imarsi Dubai, imarsi. Adaa xisaabta kuu dhiibi, bidaara ku gashay calaa forge. I don't care. See ku geer? Maxaa jira? Anma iswaala ilmaa kornaa, kaarna waa xisaaba miya? Ninaa la xisaabtama, nin Ilaahay 100 ka dhigi ma la xisaabtami karaa? Ani Ilaahay laga cabsado, ayuutada iska dhaafa. Waxaa ilmaha oo sharciyada oo gaashir u galaayaan ayuuto waaya, ayuutada iska dhaafa dheh, ayuutada iska dhaafa. Lacagtiin dhulta saving kaaraa jiro oo soo baxsan karin, sanadkii hal mar aad soo baxsanaysiin. Soomaali beenay isku sheegayaan, been been. Mar kasta nimankaa eedda saaraynaa, annaga waa inaga waxa ugu xun annaga waa.
Dumarka waxa rag ma xumee. Maxaa tiri, Amaale? Maxaa tiri, Amaale? Maxaa tiri? Waxa iga qosliyey adoo sideed, maxaa tiri, 28-ka bisha la gaadhi baa baka lagu taagan yahay.
Iridaa lagu taagaya, ilmihiina adeega mu samaynin, dha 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 ya see camal lacagba ma haysan lagu ayuutana waa lagaaga adig kasi xisaab odagayna si u soo shaqaynaa waa daali.
Waa run.
Marka ani ilmo maa fiiriyaa mase ayuutaa fiiriya? Ayuuta hoog iyo halaag waay. Ilmo baahanaa la ilmo baahan oo sijin ku jira lacagtoodaa la qaadanaya.
Waa run wallahi, taasna waa runta.
Cunugaygu wuxuu dhahay 100 baa kaba joogo oo Samsung Galaxy kan ugu dambeeyay soo gadaa lii dhahay. Bakistaantan adig ujeedid, ilmaha calooshooda ma buuxiyaan, qalbigay ka dhisaa, ogo, qalbigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, kalaamik sax, wallahi alcadiim, that's true.
Moobeelka ugu dambeey.
Shaqadii ciyaalka haa, raaxada waa run, waan ogahay.
Marka aniga maxaa loo diiday? Maxaa ilmaheeda jeelka gelin?
Ayuuto weligay ma gelin ayuuto intaan nolosheeda noolaa. Nacas baa lagu leedaa, lacag ma dhigat, balaayaa dhigatiya baas ayuuto ku tiri beriba.
28 iridaa lagu taagayahay. Ay cambaraa kusoo wacee, cambara 28 ayuutadaa hoog iyo halaag dheh, halaag ha kugu dhacay.
Dadka fiican waxay qaata way ugu dambeeyaan, qofka wanaagsan wuu ugu dambeeya, intaad ugu horeyso hadhow wixiina kugu socoto.
Tan ugu helayso ma soo bixinaysa, hibilaay waa soo dhiibaysay samraa ugu 15 maa marowsaa, 20 ay marowsaa. How dare you? Ani markaan ilmey lacagtooda inaad ka gooyo oo
Ah, alla beerka, alla beerka ay caddaada caawa.
Kaaraa qabaay Kaltuunay.
Ha walaalo.
Ka hadal karbash waan horta waana dhibeen ayuutadooda, hoog iyo halaag waana baxay.
Wallahi amaan iga quslisaa horta, wax run ay wada sheegta waa run. Ayuutadan baas anu qaar xitaa isku dilay beri, waan ku mindiisgeliyey London, Londontii horaan ahay, isku dilay oo mindiisgeliyey. Qaar intay qaateen, maxaana sii, maxaanu qaadanay, dumarkii kuuri kusoo fadhiista.
Allah, maxaan aan dad u garagarnaqay balaayada ku jira ayuu tiradani hagbad, balaaya hagbadaysta. Suudaanta waxay dhahaan sanduuq. Wallahi waan yaaban, afar qof iyo saddex qof la gar, laakiin mid dheer oo socoto la kala qaato, la isku dilo, waa wax qurbaanu ka baran. Horta runtii lacagta waa lagu halaagmay hagbadda la yidhahdo, balaaya hagbadaystii. Kaltuun.
Ha walaal.
Waad maqashay meel waxay tiri xaawad aad baad waad furtay be.
Wallahi hadalkeeda hadal cad buu ahaa. Jasmiin xabiibti, aad baan ku salaamaya.
Yaasmin waan salaamaynaa, Leila waan salaamaynaa, Cabdi kulligood, Raxma waan salaamaya, dhammaantood waan salaamaya.
Marka waxaan ka sheekeynayaa
Anigu waan
dhammaan wada salaamay. Haa, Jasmiin balkhaas wada salaamay iyadana. Marka waxaan doonaya ka sheekeeyo dumarka Soomaaliyeed. Wallahi xitaa amaale, xitaa haddaan wax baran, waxaad jiri karta inay xalaqaad qur'aana samaysan karaan.
Maasha Allah.
Yani intay kheer isku iman lahaayeen, qof kamida qur'aanka u akriyi lahaa amba ay dhigan lahaayeen qur'aanka
Oo imika maxaa Kaltuuna, maxaa xalaqad qur'aan la sameeya imika? Waxaaba socota fitnadii adduunka ugu weyneed, waaba la qof baad nacaysaa, qof baad hawada ka shuufaysaa, ama qof baa aad oranaysaa waan kirays baaba dadka imika la kiraysanaya, qof suu soo caay kiro, kiraaba socota, kiro guri la kirayaan garanaya, gaari la kiraystay, dad ma la kiraysana aragna.
Xalaqaad qur'aan
Subxaan Allah, wallahi billahi, qurba waxyaaba badan baad kala kulmaysaa. Xalay ta qiso kalaan ka sheekeynaya, Kaltuunaya rasmi ah.
Salaamu calaykum amaaley.
Haa walaalo.
Hal qisa idin sheegaa, qosol.
Hay.
Naaga ninkeeda oo ayuu sumiyaa waxa la isku haystay Facebook muxuu ku xalinaa? Ii sheeg. Facebook ma wax ii xalinaa?
May.
Waxay dhahday 2000 aa ku soo shaqaystay, haddaa soo bixin weyso.
Haye.
Anaa isla yaabay, maxaa dhahay? Yaa waalan, ma anaa waalan mis Facebook?
Cadan baa laga heesaya, macnaha waa mise cadan baa laga heesayaa dheh.
Fiiri, waxay dhahday meherkay 2000 u ahay, lacagna 2000 waa iga haysataa. Social medianka muxuu ii qabanaa? Ii sheeg.
Sax.
Ani adiga Kaltuun waayo iyo ummadana dhegaysanayso. How dare you? Ana social media ma ani haddii gar ani raadsanayo, qof weyn aan raadsanayo, amaale Kaltuune, ninkan iga qabta, culmo ii keena aa idin dhihi karaa, walaalaa nahay, waa ceshin kartiin.
Waa run.
Waay ida Facebook usoo fadhiisanay? Facebook muxuu ku xalinaa?
Haa.
Media.
Ma dhibaatadii dhacday Facebook la soo fadhiisatay?
Wallahi gabadhaan Billahi watallahi.
Beerkay xunay caawa. Haye.
Anaa shaqaysan jiray dhahday, khudbasaraada igu aroosi, lacagtayda waa hal qaab inaad soo dhigtaa. Way way aa dhahay maalintii ugu
Niyo waxaan anu waxaa maba daawado, waxa la sheegay maba daawadaba, waqtiba ma hayaan ku daawadaba, wad carar baan ku jira.
Waana kuusoo dira hashoogii.
Xalayta qaar baad iisoo dirtay, kaadida iga dhameeyo kale, waxaas waxa ka buuxaan baal meeshan, anu ma arkaba waxaa, subxaan Allah.
Halka mid aan kugu duceeyey waxay tahay habar jecel, habar qashin, habar qulub, habar qaado, habar saxan. I don't need it. Somaliland, perfect Somaliland. We are respect. Anaga respect yaa u haynaa shicibka markaan nahay.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, waa mahadsanta walaal.
Dadka Kaltuunay gabar sharaf badan. Wallahi gabar.
ليلى، ليش ما فهمت اي شيء؟ ليلى waxay ku leedahay baan fahmin, maxay fahmi wada ليلى؟ ده hadalka dadka isku wada mid ma anu wax baan fahmay imika, xataa elaygaan rabaa inaan barto. Haye.
Waayahay abay, haddaad ifahmaynin Soomaali Somaliland.
والله waan ku fahmayna, si fiican baan ku fahmaya anigu, ilaa xad baan ku fahmaya, ilaa runta jecel maxaan dad kusoo dhex noolaa anigu xitaa dad xitaa dhagoolayaashaan fahmay anigu, iska daa wax kale.
Inay niyadda kaa jebiyaanay rabaan, inaa af eelaay ku hadashid xataa waa la rabaa raxbeen inaa ku hadashid.
Ku hadal, ku hadal amaale, ku hadal.
Waa ku hadla. Markii ani caayo waxay dhahayaan beri wayna caasinaata iga daa waryaa. Ani Somalilanderna ma iga xigtiin, walaa Soomaali ma iga xigtiin. Number one Muuse Biixi aa jeclaa, maxay iga qaadi kartiin? Jeegaanta waa ku heystaa qadaadweynta wiilkii dhahay Ilyaas Injineer Amiir aa ku haystaa, maxay iga qaadi kartiin? Calaa forge maxaa laga qaadi karaa? Hada dunya, adduunyada maanta anaga joogno, lacagaa qaadanona, odaygee ii shaqeyna, alxamdulilah. Soomaaliya nabad iyo barwaaqo iyo bashbashaa ku.
Allah yaciz.
Haddaa ku xuntiin Soomaaliya, iskaga baxa qadkeyga, ka baxa.
Aad
Qofka walaalkaagi wuxuu yahay inaa u qirtid waay oo balajaad xataa one day mala siinin ciddaa.
Hay, naga daa haddaba siyaasadda, amaale, siyaasadda naga daa walaal.
Maalin ii keen, maalin ii keen, waa caburanahay inaa mantago.
Bes anaa cabur kaasii deynaya maalin, insha Allah, biidni karim. Hargeysaad qabata bas.
Hadday dhahayaan amaanaa ku soo diray, wallaahi alcadiim bay dhalaa ka imaada u sheeg.
Bisminka bis inaga daa hadda mawduuca inaga, amaale, mawduuca inaga saar. Okay, waxaan kusoo noqonaynaa barnaamijkeena aynu ka hadlaynay qurbaha iyo dhibaatooyinka qurbaha ka dhaca. Qisa idinka sheekeen.
Naagta oo soo istaagtay social media, meherkay 2000 waaye ku tahay, haya waa dhageysa.
Haya, ati qurba.
Meherkaa 2000 waaye.
Baydhabo.
Ha.
Janaay.
Baydhaba Jannaay.
Meherkay 2000 waaye ku Laba Kunna adaa ku sii.
Baydhaba Jannaay. Maxaa ku taallaa Baydhaba Jannaay?
Koonfur.
Koonfur, okay, waan gartay, maiga daacada.
Koonfur Galbeedaa la dhahaa, wallahi bara caawi.
Koonfur Galbeed.
Waxaa la islahaa amaanaa soo dirtay haddii la dhihi lahay, maskiin Ilaahay waay.
Ma mushkila, ma mushkila, ma mushkila. Taa iska daa, taas waa taa waa iska caadi, way dhacdaay. Waxaan ka hadlaynaa haddaba qisa idinka sheekeyn, dhegeysta.
Naagta social media ooynayso ee dhehayso oo 2000 waa ku siiyey, 2000-na meherkay ahaa, 4000 haddaasoo dhigi weysa, is up to you. Allah saa u qoslay. Ma adduunyada tan waa noo dambey maaley, tan waa noo dhinne.
Ha, media imika Facebooka laisku ihahda waxaasaa dhac, waxaasaa dhac, waan kaa qaadaya.
Facebook dhan ma qabin.
Saasaa ku fiican cajalada, laakiin cajalada waan kuu soo diraya, cajalada caawan kuu soo diraya, qasabana caawis dhegeysata, qosolka naga dhamaysa.
Jazaaka Allah khair ya xabiibti Kaltuunay.
Bes ka ba haddaba dhegeysta, anaa qisa idinka sheekeyn, qisan ka sheekeynaya.
I love you, I love you, sis.
Qisa qurbaa ka dhacdaa jirta, qurbaa ka dhacda kolley dee Soomaaliya qolo cid walba.
Somaliland oo dhan baa ku jecel wallahi.
Annaguna waan ku jecelnay cid walba. Waxaa jirta hooyo, hooyaa jirtay, waxay lahayd laba caruura. Marka waxay gabadh aduu ilaa 52 jir ahayd, ninka way kala tegeen, laba wiil bay si fiican usoo korisay. Markay si fiican usoo korisay, waxay igu tiri, wiil ka mida wiilkeedii ba wuxuu yidhi, "Hooye, waxaan rabaa inaan guursado." Mase ku tiri, "Marxaba, waan soo dhaweynaya hooye, xaaska waan kusoo dhaweynaya adigana, laakiin gurigan aad ku jirtid baad ka baxaysaa, gurigan aad ku jirtid baad ka baxaysaa." Halkaan qabta hooyo, isdabar hooyo, waa inaad gurigan iga baxdaa. Waxay ku tiri, "Gurigan aabbo aan anaa iibsaday, idinkaan idinku soo koriyey, wax kale ma haysto, hanti kale melihi, kama baxayo." Wuxuu bilaabay inuu hooyadii ku qayliyo. Qaylada marba sheekadu isbedelaysa, qaylada waxay dhaaftaan dara inuu marba wax guriga la jabiyo. Waa qisa true story ah. Marba wixii lasoo arkaba jabiyo, ku tuura meel. Markii dambena waxay gaadhay sheekadii inuu hooyadii qacan u qaado. "Guriga iga bax." "Halkaan tagaa?" "Waxaan ku geynayaa daar almusiniin, meesha dadka waaweyn lagu hayo." "Yaa ibni, ma anadi geynaysaa daar almusiniin oo hooyadaa kusoo koriyey, oo waxaasoo jaba kula soo maray, oo waxaasoo dhibaata kula soo maray, oo jaamacaddii kaa saaray, oo aad imika cagii isku taagtay, aad ugu tiri gabadh baan guursanayaa, aan kuli guriga keen, baad ugu tiri guriga ka bax, walaalkiina israaca, gabadh baan keenayaa gurigee, adigana waxaan ku geenayaa daar almusiniin." Waa qisa true story ah, waxay ka dhacday Egypt. George Qardax baa soo saaray, way geli kartaa, Yaasmin iyo Leil way geli way eegi doonaan. Waxay ku tidhi macaynkaasaa, way ka tagtay, asxaabteeda u tagtay. Marka islaantii ooyeysa, gabadhii ooyeysa, gabadh yaroo qurux badan ba ahayd weliba. Markay ka tagtay, marba guri seexato, qisadii dee qofka markuu waalidkii ka gala dembi, hooyadii macaan ifka keentay, uu gabadh yar uu soo guursado, uga saaro gurigeedii, Ilaahayna subxana wa tacala soo ma arkaya wax. Walaa taqul lahuma ufan waqul lahuma rabbi yarxamaa kama rabbayaani saqiira, aljanna taxta aqdaam alumahaat. Adduunkii oo dhan hooyadii gurigii buu ka saaray, adduunkii oo dhan baa saa ugu soo yaraaday, ilaa bidaar buu yeeshay, tii baa xataa ka dhamaaday, gurigii wuu khasiray, gabadhii way ka tagtay, baxarkiisaa kacay, sharikaduu ka shaqeynay wuu ka tegay, asbax maa cindu wala shay, mufallis cala aakhir, shil maayo, wuxuu waa qurba yani mufallis buu cala aakhir, shil maayo. Nabsiga waa cajiib. Hooyadii wuxuu ku sameeyey intaasoo sano ka maqnaa, gurigii ka saaray, gabadhii ka tagtay, cuqubadii ka tagtay. Hooyadii haddii ku ducaysa ku taado ee saa kuu eegto, waa khalaas. Markuu waxaasoo dhan soo waayey ee noloshii kusoo noqotay, khalaas buu yiri, talow waxaanoo dhan waxay igu mumkin maxay mumkin natrawax muxuu yidhi. Calaa ayi xaal, qisadii wuu hayn kari waayey dhibtiisii. Inagu dee Soomalaana isma caawino, barnaamijyo TV waaweyn aan kasoo saarno, la isku caawiyo, ama qofka qisadiis kasoo bandhigto lagu qoslaa, u waalina waa lagu oranayaa. Waxaan barnaamij soo saaray waa wada garanaysaa, dadka wada waalihin baa la leeyahy, because waxaa inagu maynu baran inaan inagu is caawino oo dadka la jaan qaadno. Inagu waxaan dad isku dayda, xaasidiin, dhabarka isjara, ka soo baxa ee wax soo saaran la yidhahdo suu kusoo baxay, dhabarka jabiye. Qofkuu ku dhashaa. Barashada iyo tacliintuna waa min rabbi alcaalamiin iyo faamiliga.
Tarbiya. Marka TV weyn oo caalami MBC geeyay qisadii. Inankii wuxuu ninkaa waa inaan raadiyaa, George Qardax waa inaan raadiyaa, waa inaan qisada soo hooyadana la tabaa, hooyada la raadiyaa. In hooyadii ma garanay meel uu ku dayacay, khalaas. Iyaduna caradii adduunka inay xitaa aragto may noqon. Musaamax kariim, sax Kaltuun, Allah yactika alcaafiya. Barnaamijkii buu la soo bandhigay Almusaamax Kariim weeyaan, waa runtaa. Wuxuu yidhi hooyada hala baafiyo, qalad baan sameeyey, caalamkaasoo dhan iyo waxaasoo dadoo fadhiya oo dhan waxaan rabaa in hooyada madaxa ka dhunkadaan qisada day isaamaxdin. Hooyo waa beer, way isaamaxaysaa. Inaku barnaamij caynkaasoo kale ma samayn karna talo. Qofkii soo saarana dee dhabarka lagaga istaagaya, xaasidkii baa daba istaagaya. Kulle anigu waa idiin soo saari lahaa, laakiin insha Allahu tacala waana ku tala jiraa, wayna dhici doontaa gooray dhacdaba insha Allah biidni alkariim. Inankii markaa wuxuu yidhi caloolxumadiisii markuu wax walba waayo, lacagtii waayo, gurigii waayo, noloshii waayey, cuquubadii buu fakeray hooyada. Alcuquuba, leanna waa cuquuba qofka hooyadii ku dhada kelmad. Walaa taqul lahuma uffan baa la yidhi, iska daa wax kale, uf uf, iska daa guri aad ka saartid oo ina yarood jeclaatay soo xaraysid. Marka ragga Soomaaliyeed oo qisadana ku qaata daris, al um um mahma kaanat, waa qurbahay ka dhacda, waa qurba un. Marka hooyadii baa loo keenay, waa la dacwadii baa lagu yiri dacwadana soo socota, dacwadana jirto, lagu albaabka guri waa lasoo helay, islaantii waa la baafiyey. Sawirkeedi markay aragtay, iyadu waxay moodaysa barnaamijkii lacagta la siin jiray in loogu yeedhay min yarbax milyuun. Waa lasoo helay, dacwadii ma qaabilaysa? Haa, waan qaabilaya dacwadii. Waa la keenay, waa la fadhiisiyey, su-aalaa la weydiiyey, su-aalaha moota diyaar baa lagu yiri. Waxay ugu tahaa diyaar baanu ahay, inkastaan waxba saa usii yani garanayn. Waxaa lagu yiri haa, imsaad caawa filaysa in lagu siiyo, bal xaawil insha Allah bay ku waalatay. Halka TV baa loo furay weyn oo screen ah. Waxaa lagu yiri inankaa mataqaanaa? Oohin bay qabsatay, muraaro dilaacii ugu dambeeyey bay qabsatay. Ina qofku markuu wax ku sameeyo iska ooyaay, iska ooy bilaasha ma jirto moogta. Dad baa iska muraaro dilaaca bilaa hawada ka muraaro dilaaca iyo wanaagga ka muraaro dilaaca, kuwaana aragna. Way ooyday, ma arki karo, مش عاوزة أشوفه تاني، خلاص bay ku waalatay islaantii hooyadiis. Qiiqiiqiiqiiqiiqiiqiiqiiqda ka dhamaatay. Ina waa waalid la dhaawacay oo qalbigeeda la dhaawacay oo gabadh laga raacay oo gurigeedii lahayd laga saaray oo inankeedii quwad u sheegtay uu ku yiri hooyada xayun yurzaqa. Waxaan geynaa meesha dadka weyn lagu hayo keerka. Yaa xaja lagu yiri hooy at qalbi fiican baad leedahay, hooyadu waa qalbigeedu aad buu u weyn yahay, inankaaga saamax. Abadan bayt ma saamixi karo si walba. Intaasoo kuna waa daawanaysaa. Calaa ayi xaal uu saamaxay, marka dambe way saamaxday khalaas. Marka qofkii maanta hooyadii isna saas oo kale kula jira ama ilxun ku eegaya qalloocan ama wax ka bakhiilaya ama gabadh ka raacaya uu keenay, gabadha waxaad heli kartaa 10 million dumar aad heli kartaa, laakiin al um only one. Kaltuun, soo gal walaalo, adaan kaaga baxay markaa imikana Kaltuun.
Amaley.
Ha Amaal, ha Kaltuun, maxaa ku dhacay? Kaltuun, waad ooyeysaa walaalo.
Amaal, haa walaal, waan ku maqlayaa.
Maxaa kugu dhacay? القصة محزنة صح؟
Haa, samacadda ku saaray, maxaa taagan?
القصة محزنة صح؟ قصة محزنة.
Wallahi waan ka naxay, haa wallahi, waxaasoo kale.
هاي أمانة adna waa dhegeysanaysaa Amaalo, soo maaha?
Aad iyo aad yaa xabiibti.
Allah.
Hooyo waa jeceshahay, aabana waa jeceshahay.
Maasha
Shanta Soomaali gabadha jecel gabadhaa waay, way duceysan tahay. Kaltuunay ahay igu dheh.
Allah yacisak, Allah yacisak.
Allah waad mahadsantahay.
Okay, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa oo soo wada gasheen. في صوماليين يأخذون الوالدين دار المسنين فعلا في أكيد يا ليلى ملايين.
Marka aniga hooyaday habeenkay dhiman rab, beri ay dhiman rabtaa, caaw dhan way i heesaysay, magacay ku heesay. Marka waxaan leeyahay markii aabbahay ka dhintay emotion ay dareentay. Marka niyadda u dhisa ani walaalahaygii, walaasheydii waddan kale ay jirtaa, walaashay kale iyo walaalahayga kale, kulligeena iyo wiilasheena. Marka niyadda inaan u dhisnaa rabnaa. Waxay dhaheen janaqabiyi camal ma naqanaysid. Waxay isqabeen 40 iyo wax la jiro, waa 50 sano iska dheh. Hooyaday weligeed nin kale ma arkin, aabbahay weligiis naag kale ma arkin.
Aad baa idin salaamaya walaal, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Xabuub love story. Aabbahay wuxuu dhihi jiray amore mio, inuu shumiyo oo madaxa ka shumiyo habartay uu leeyahay qaylada ka daaya naagteeda biyaha loo keeno. Business woman ay ahayd hooyadeed.
Maasha Allah, Allah u naxariiso, jannada ka waraab wixii hooyadood ka dhimato dhanba jannada Allah ka waraab.
Amiin ya Allah.
Okay.
Ilaahay intii waalidkoodii dhimatay Ilaahu naxariisto.
Okay, qasaska iyo qasas kaloo ka badan baa jira.
Bugta Allah iyo caafimaad.
Qofka hooyadiisa oo naagtiisa u dhaafay, imagine beri maxaa kuu dambeeyo? Aniga wax yar markay dhahdo ilmaha walaalkayga korinaayo, you have to come, ilmaha walaalkayga
Okay, anu soo qasaas waan taa waan ka gudubnay, insha Allahu tacaala. Kaltuun, maxaad kale ku daraysaa walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Aye.
Aniga?
Ha.
Wallahi Amaali, anigu qisas waaweyn man arag, laakiin anigu waxyaalahana arkay ee dadkeenii ay dayarsadeen oo kale ayaan arkay noloshoodii in waxyaalo badan ka qaldan tahay. Markaan arkay, yacni Soomaalida xaggan ay waxay u yimaadeen change to better life, soo maa inay horumar ay gaadhi waayeen oo Amaalay dhibaato badan kala hor timid uman arkay.
My mom maxay tahay? Haye, haye, Allah naxariisto, insha Allah. Haye, wad walaal, haye.
Amaal.
Haa, waan ku maqla walaalo.
Marka Amaale, taasoo kale yani waxaan arkay caruurtiyo jeelka lagu gurayo, dumarkiiyo oo aan waxba faa'iidaysanayn, xag halkii jooga caruurtiyo. Marka eeg, ilmihii aad wadankan la keeno amba ilmihii wadankan lagu dhalayo, soo future looma doonayo.
Allah, ha, طبعا أكيد.
Futurekii ma gaadhayaan. Waxay causeska waxaas ilmaha gaadhi haddii Soomaali ay qurbo ay ku joogto, for example UK oo kale ay ku joogaan, waxaa tirahda 80% 60 waxa barta wax waa 20, waa 10%, 60-ka kale xaggii joogaan? Waa qaar jeel ku jira, qaar marka dambena iskuul sida loo baryayo marka dambe meelaha xun ka dhaca amba drugska iibiya. Dhibaatooyin badan baa Soomaalida kala soo kulantay qurbaha.
Imika sheekada drugska soo hadal qaaday, caruurteerada waxaa loo istaagaa chips shopka, dukaankan laga iibiyo chipska loo istaaga. Marka waxaan kala ku talin lahaa qof walba, hooyo walba iyo aabo walba, ilmahaaga iskuulka adigu gee kana soo celi, adiguna gee kana soo celi. Saacadaha dhaadheeruu gapka fara badan uu maqnaanayo, waliba special inamada, gapka weyn waxa u fadhiya meesha captain baasha ku ciyaaraya. Saintu ku eego ilmaha ugu eego wuxuu xidhan yahay iyo telefoonku sito hadduu arko saasuu eegayaa, intaa loo qaadaya, maalinta labada loo qaadaya. Ilmihin meesha u jecel ilmahan marba qofka marba wax ku siinaya u tag. Hadhowna waxaa loo dhiibaya alaabtii, wuu soo iibinayaa, lacagtaa la siinayaa, habeenka o dhan wuu fikerayaa, lacagtan ku imanaysa, iskuulka wuu ka dhacayaa, khalaas, ilmahaaga waa socda. Markaas marka kaada ka baxna sheekadii waa lagu dilaya, waa lagu oranaya, kaama soo noqonaya. Markaas marka iskuulka marka laga soo kaxayna duhurkii oo kale is very important ilmaha lasoo kaxeeya, ama ha weynaado ama ha yaraado, adaa ka mas-uula.
Subxaan Allah.
Laakiin 2 saacadood baa udhaxaysiinayaa meel uu ka cunayaa chips iyo burger yar. Ma cunayo burger, mana cunayo chips, baxarkiisaa kacsan meel meesha waa la fadhiyaa. Qurbaa waxaasaa kala kulamay, dad badan baa saas ku socday caruurtooda xaqiiqatan.
Markaas.
Way ka baxday Amaal. Qofkii doonaya telefoonka way free, waa soo garaaci kara insha Allahu tacaala. Marka Kaltuuna, dhibaatooyinka adduunka way fara badan yihiin. Imikana waxaaba soo baxday tii ugu weyneyd, dulmigii ugu weynaa imikana soo baxayba. Wixii hore oo dhan badaadi iyo wixii hore dadku dee waxaasaa dhacay, dee qadar ka dhici jiray, dee calaf ka dhici jiray, ilma yaro tare lagu tuura iyo ilma midni la geliyey iyo imikana waxaaba soo baxay cay rabbaaniya iyo dulmi rabbaaniya imikana soo baxay iyo kidib rabbaaniya. Laakiin yaa weelak ka maqlo, yaa weelak qofka lagu shaqaysto, yaa weelak uswaad leelak yaa diig markuu yimaada malikil mowt halkaa kugu dhow kugu silciyo xanuunka, xasuus waxaad gashay iyo waxaad samaysay. Kaltuuna, maxay kale walaalo anu gabagabayna insha Allah biidni
Wallahi anigu Amaanay, dadkeena waxaan u sheegi lahaa dumarka Soomaaliyeed inay horta yaro dhaqankooda ahaan dib u bedelaan, hadday tahay xagga diinta horta inay ku yaro kacaan. Wadankan waa qurbo, qurbo waa adag yahay, xagga diinta horta ha loo kaco. War haddii aydan wax dhigan kari weydeen, dumarow, haddii wax dhigan kari weydeen, maxaa khasab in wax dhigataan? Maxaa Qur-aanka u dhigan weydeen? Qur-aanka Amaale ugu yar waxaad aragtay qof bila hadafa. Insaanku waa inuu hadaf yeeshaa. Hadafku waxa weeye waa inuu target yeeshaa. Target waa inuu yeeshaa inuu waxaa sameeyo. Soomaalidu waa dadka keliya tan targetlay. Dadkeenu waxa weeyaan dadka keliya.
Dee may Kaltuunay, kii targetka lahaa wax isbedeli lahaana soota loo istaagay meel walba ee culaa lagu dhegay.
Labaada Xigta Amaalay dadka.
Soo ka inankii jaahilka ama tii waxba aan aqoonin meel walba kaa hor istaagtay, kaa balogaraysay, xaasidnimo iyo xin iyo qabiil kula isticmaashay iyo doqonnimo. Qofkii markaa muxuu samaynayaa? Naftiisu inuu ku noqdo mashquul weeyaan.
Cunayaan kama fikira.
War wadamadan aan joognon horumarka gaadhay kama fakiraan waxa maanta, waxa 100 sano kabacdi dhacaya ka fakira ya.
Aamiin yaa rab, Allah yaxfad jamiic almuslimiin.
Marka Inaguna waxa maanta maaha, anaga waxa beritan, waxa 100 sano ma odhanayno inaan noolaanayne, ma ogin inaan noolaan karnay in kale. Laakiin adiga hadafkaaga muxuu yahay? Ma inaan guri fadhididuun oo sidaasan iska fadhidid? Maxaa soo galay, maxaa baxay, maxaa kuu fududeed qaban kartaa? Qur-aanka xafidada doonaysay, waxyaalo badan. Anu waxaan ark garanaya inaan aan garanayo oo asxaab aan nahay, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanay luqad Faransiisa inaanay meel u tagin ba wallahi. Caruurteeda aroortii markay iskuulka ka baxaan waxay ti buug baan samaystay Kaltuume, waxaa tidhi waxaan akhrisan jiray YouTube-ka kelmad.
Kaltuume, telefoonka ma qabto walaalo?
Faransiiska ugu hadasho waad yaabtaa.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Ma seetan fiican tahay?
Alxamdulilah walaashay macaa, waa tuma?
Ah, Fatxiye waay, nambarkayga kala haysatay, nambar cusub waay.
Fatxiya.
From Birmingham.
Longta Alla walaal, waan ku garanaya. Iyo waran walaal, ma fiican tahay?
See tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaashay qaali, sama wanaagsanid. Fatxiya, ay caruurtii ka waran cid walba isku wada fiicanta walaalo?
Kulli waa fiican, alxamdulilah.
Allah ya ciise kole, waan kusoo dhaweynaya walaalo.
Live-kaaga dhegeysanaya. Horta waxaan salaamaya walaasheena ku jirta Kaltuun.
Kaltuun, ha, aad iyo aad. Kaltuun waa qof gob wallaahi, gob weyn, gobi dhashay. Allah ya ciise walaalo.
Mar walbo wallaahi oo bila eryadeeda is afkeeda wax ka soo baxay wax raaxa leh.
Waa cilmiga, waa cilmiga. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun weeye. Waa qof cilmi leh, waxay ku hadlaysiiyo, waxay ka jawaabaysiiyo, waxay soo barataa xukumaya, iska hadal maahe.
Nacam.
Nacam.
Wallaahi bilaahi, nacam.
Waa qof jaamacad kasoo baxday.
Walaal, ana aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Fatxiya, maxaad igala qayb qaadan adiguna? Wal kulle waaye adduunka ku soo maray, adba waan ku ogahay.
Aadina waa ku salaamaya. May waxba kala qayb qaad inaan horta ku salaamo.
Allah yaciz.
Nambarkaana ii cusub yahay inaa xariisatid also.
Waa xareysanaya, muhiim jiddan, sax. Fatxiya walaal, caruurta xaaladdu way fiican. Maxaa ma la kulantay maxay tooy? Dabcan Kaltuun cindaa xikma, sax. Yaasmiin, Fatxiya, maxaa adig waay wax waaye oo qurbahan aad ka aragtay ma jiraa walaal, ama aad dadka maqashiinka haa qurbaha?
Of course, maxaa dhib waa jiraa qurbaan. Wadankaaga markaa kasoo tagto, wax walba oo aad saanta aqaadaysa dhib iyo kheyr wuu wataa.
Nacam.
Ah, labada buu wataa.
Labada wata, laakiin labadaba saad waa sa qof walba suu iska dhiga labada, qof walba wadankii ku nool yahay waa suu isagu nolosha ula noolaado. Laakiin haddayna maskaxda bini aadama raacdid iyo qof kale ku daraaf gareeyo ama mid kale aad gaari wada daba carartid, nolosha waad ka dhacaysaa, nolosha kugu adkaanaysaa.
Horta qof bini aadan kala raaco dhibkiisu leeyahay.
Hal yastawi al-absar Allah يعزك يا ياسمين.
Qofka Inta bini aadan raaci qofka ugu fiican waxa waaye horta saaxiib ma jiro.
Bisim.
Qof laakiinse oo kuu sheegayo wax fiican ama kala talinayo wax fiican is good.
Sax, saaxiib ma jira. Saaxiib goorma ugu dambeysay? Kuwii suntaysa siiyey, may suntaysa siiyey. Hagbad baan ka ilaawin aan ka sheekeeya markay inanta ka hadlaysay hagbadee ama Ayuutaday ka hadlaysay.
Hadda haa, waa dhegeysanaya. Waa runteeda, waa runteeda.
Qasada waa maqashay.
Ilmahaada u baahan waxaa siinaysaa hor 28, waxay tiri 28-ka inta laguu soo istaagaa lagu dhahaya keen lacagti adoon hayn. Bisha kalena markaa dhahayd waa dhiibaya, waa kugu sii badanaysaa.
Ka war, haa, 2 bilood isgaadho. Haa, anigu
Laakiinse hagbadda anaga Soomaali ahaan wax isku aruuri waa, laakiin bangigaaga xataa haddaad dhigato aa dhahdo bishaaneed waxaan rabaa 100 baan in liiga jaro oo aan sanadkaaneeti 100-kaas baan oo xilnaado, laakiin aan taabanaynin.
Haa, da noqon, ha, saving account, saving account, sax.
Waa same hagbad le mahano.
Absolutely, waa iyadoo kale, nacam.
Waa iyadoo kale.
Naag aanad ku garanayn, qof aad isbarateen, dad aanad la soo dhaqmin, dad aydan isku akhlaaq iyo tarbiyad ahayn, dad aydan maal isugu dhiiban kale ba intaad waxaaga u dhiibtid hadhow qaar baan u garanay mindi isgeliyey, mindi isgeliyey, wallahi alcadiim, mindi isgeliyo isku dilay. Gabadh ba waxaan xasuustaa qisadaas, Somali Channel waa ka daawan kartaan. Saddex naagood bay hagbada qaatay. Inanta ugu iimaanka wanaagsan waxay tahay anigu waxaan doonayaa, dhowr bay ahaayeen, waan ugu dambaynayaa. Saddex baa markaa ogaa inay tani maanta lacagtii ugu weerad qaadanayso, intaasoo kun qaadanayso. Markaase weliba intay qada u karisay, bal hadda ka war, intay qada u karisay, casho u karisay, uu ninkeedna shaqo usii baxay, ay labadii dilaayey ay guriga ugu yeedhatay. Ina lacagtina way qaateen, way ogin iyadu shaatay lacagtii ugu dambeysay qaatay, 20,000 qaadatay. Sun bay ugu dareen cuntadeedii, halkii bay ku dhimatay. Ilmihii yaraay sanadka jira xitaa, waa London sheekadu, Albaabka lagu sii xidha.
Aa lagu sii xiray.
Ha, lacagtana waa la qaatay, mise dharkeedana la gurta iyo jewelrygeeda iyo adduunkeeda. Marka horta saaxiib iyo dumar iyo hagbad, anu waxaan wax walba ku jira balaayo ayuuti iyo balaayo hagbadaysti, hagbad bay yidhahdeen. Ka baxa. Dad isyaqaano sharaf leh oo isku meel kusoo koro, isku bii'ad ka yimo, isku dabeecada baa wada geli kara wax. Laakiin mid gaajoonaysa iyo mid dheragsan iyo mid dawaqsan hadday meel isugu yimaadaan, dee waa khalaas.
Waa dhib.
Ha.
Ha, may hagbada sideeda waxaa ka fiican meel oo dadka bangiga waxay ugu cararaan ma aqaano, hagbad u cararaya.
Waa shaqada dee iyo caydha la qaadanaya, waxbaa isku jira meesha, waxbaa la kala qaqarinaya. Qof laka hadduu xor yahay u shaqaysto baan kol buu sheegay.
May markuu qof wax qarinaayo, markuu wax qarinaayo, Rabbiga ku abuurto wax ma ka qarin kartaa?
Subxaan Allah, maya, nacam.
Ma ka qarin kartaa?
Hadday garanay waa hadday garanayaanba Rabbiga, dadka hadday dadku garanayaanba Rabbiga weeyaan, hadday garanayaanba Rabbiga, dad baaba garanayn be, waa haddii la garanayo, nacam.
May gurigeyga haddaan dhaho isku soo xiraayo, waxaan rabaa isqasayaa, yaa ila joogo?
Runteed wallah.
Yaa ila joogo? Ilaahay.
Khaaliq alcarshi alcadiim, khaaliq alcarshi alcadiim.
Ah, kii ku abuurtay. Oo maanta Markay haddee wax yar far yar mindi kaa sarto, waa cawaadaysa, aabi biyo ku furaysa, waxaa soo qaadaysa.
Khaaliq alcarshi alcadiim.
Yaa kula joog? Ilaahay. Marka xanuun qabto yaa tuugaysa? Ilaahay. Markaa salaad tukanaysa yaa la taagan tahay?
Rab alcaalamiin.
Yaa tukanaysa?
Rab alcaalamiin.
Marka qofka bangiga xataa haddoo iska dhigto dhaho aniga 50 baana bil walba waa iga go'daa, 50kan baan bangiga iska dhiga, waa iska xareynaya 20 years, 18 years iska xareynaya, ama one year, 2 years. Lacagay kuu naqana waa qaadanay. Qofna ma tuugaysid, qofna ma kuusoo istaagayo albaabkaaga.
Waa run.
Ku dhahaayo soo dhiib hagbadaaseeti. Horta Soomaalida inay intaas barato waa horta.
Waa run, waa run.
Laakiin waxaan kala xadayaa iyo ceeraan kala xadayaa iyo jiniya kala xadayaa iyo dan waa waxa waaye markaas
La kala xadaya waa ka dhacday, la kala xadaya.
Kala xadid waxa waaye albaabka adaa nafsadaada kala xadowsaa.
Adigaba naftaadi xadaya.
Ha, nafsadaada kala xadowsaa.
Waa ninkii jeebkiisa sheegay intuu 10 geni kurda jeebkiisa baa 10kii geni uu qadeeyuu doonaya, 10kii geni uu soo saara wuu ku celiyaa, waana gaajoonaya, wuu ku celiyaa. Markuu soo saara wuu ku celiyaa. Inuu cunana waxbuu doonaya moogta, isaga baa isxadaya markaas, tii baa mid xasuusa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Fadxiye, wax kale?
Waxa waaye abaayo.
Wax kale ma ku daraysaa walaashay macaan kale Allah ku siiyo?
May, wax kale midinku daraayo. Kaltuun waa salaamaya walaasha wanaagsan. Maxaa mar walba kaala qayb qaadato.
Kaltuun waa qof jaamiciyad weeyaan, isku carabi, isku mabda, maasha Allah caleyh, Allah yaxfadha yaa rabbi, yactiha asaxa walcaafiya.
Maasha Allah. Amal, adina qof fiican aa tahay, qof fiican.
Jazaaka Allah khayr, Allah yactika.
Habeen markaa Xanaaqsanen xitaa inaan kala soo qayb gal, laakiinse waxaa xanaaqaan ku dejiye inaan kaa qosolsiiyaa rabe.
May, anigu mar walba waan qoslaayo. Anigu shidan aaba shidan, anigu shidan aaba shidan, taydaaba iga badan, anigu shidan aaba shidan, taydaaba iga badan. Ee marka dulmigu waxaad oranaysaa maxaabad waxa qofkaaba ugu gargaartayba, markaad qof u gargaartid oo haddana qofkii adiga kugu soo jeesto.
Anaga Soomaalideen, anaga kulligeena wada dulman, wallaahi bilaahi amale kulliyaa wada dulman. Waxa waaye meelaan aan lahaynaan ba joognaaba anaga aan ku nool nahay.
Dad badan ba way ku noolyihin walaali macaani, si fiican way u nool, noloshoodana way la jaan qaadeen, caruurtooda ku biiseen, lifeka baaba ka badanba. Laakiin dad Ilaahay subxaana watacaala u abuuray in iyaka uun.
Ilmihii goormaa celinaysaa, goormaa wadankii, goormaa wixii anaga badan maskaxda dhinacaana way naga haysataa.
Dadku waxay samaystaan time table bay samaystaan, jadwal bay noloshooda wana buug wax ku qoran waxay maanta sameynayaan. Saaka maxaad qabanaysaa? Weekendkii baa soo galay, maxaad qabanaysaa? Waa inaad waxaa u noqdaa nidaam kuu noqdaa, jadwal kuu nidaamaysan. Laakiin wixii oo dhan iyo stresskiisu.
Amale meeqa kalandaraan buuxina oo jadwal ah? Sanad walba waa la buuxiya, waa la buuxiya, waa la buuxiya. Waa ma waxa waaye waxaan rabnaa ruuxii intan waa joogaa, xaggana waa joogaa, dadkina waa isku qasan yihiin, adduunyada isku qasan tahay.
Casiimadii baa maqan.
Caziima. Caziima, sax.
Inuu qofku wax ku adkaysan lahaa oo yani.
Anigu caawa buug baa idiin sheegay. Horta markan buugga akhristaan baan jeclay, inkastama ka baxan soo dhigi doono, iga fog inaan kacana ma doonaya.
Noo soo dir.
Waa buug aada u fiican. Inan habla dhagay, habla dhalinyaro aan barnaamij ka sameeyo, indha dhagala-aa baa inaan ii keento, way igu xujaysay buugga. Waa inaan markuu iga dhamaadaba kiisa cusbaa soo iibsadaa, cadadkii kale soo iibsadaa. Waa qiso cajiiba, yacni saad noloshaada u maareen lahayd, saad happy u noqon lahayd, saad wax u kala qabsan lahayd, sidaad naftaada ugu mashquul lahayd. Yani jirkaagan xitaa Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey wuxuu kaaga baahay, mid kasta wuxuu kaaga baahaya raaxo gaara, nadaafad gaara, Gurigii, caruurtii, wax walba, cuntadii, la everything wuxuu u baahanya jadwal. Laakiin waan isku dhex wadaya, waan dawaqaya, waan buuqaya, madaxaan ku qaadanaya girgiro. Hadhow adigii baa markaa gebigaa wa noqonaysa, adaa gebiga waa siraadma markaas soo dadka ku butaacaysa sidii maxay toy muraa ku dee khalaas. Markaa shakwa lirabbi alcaalamiin.
Maya, horta Jadwalkaaseet buugga horta, buugga horta qof walba buug rabo.
Intaasaynu ku maxaa kale?
Wallaahi amale buug qofki rabo. Siiba adi hadda carabiga si fiican u taqaanaa.
Maasha Allah.
Wallah, maasha Allah, tabaarak Allah. Buug qofkii rabo qur-aanka waa
Kitaabullah, sax, kitaabullah kaasi waa isagu.
Adduunka waxa dhan bugaag laga qoray oo
Waa inaad fahamtaan dee dad akhrisun akhrisun maaha, waa in la fahmaa macnihiina, la fahmaa macnihi baa ka imboorsan. Akhriska waa la akrinaya, laakiin macnihiina you have to Meaningkii baa ka weyn.
Mala fahmayo.
Qur-aanka waa la akriya, laakiin macnihii laakiin haddaan dusha ka akriyo aan idhahdo xaafid qur-aan baan macnihiisina garanayn baana maxaa sheegaya markaa?
Ani ahaan
Imisa qur-aanka kor ka yaqaano andara dee macnihiisi garanay. Macnihi baa loo baahaya, macnihi baa ku taabanaya. Haddaad macnihiisi wax ma xadaysid, qof ma dulmaysid.
Qoraayo buugga la qoraayo wuxuuba ka bilaabdaaba qof walba hadda YouTube markaa gasho ma arkino.
Maya, buug la qorayo kama buug maa fatxiya waad fahmin.
Maya, Waxaan ka wadaa qur-aanka markaa akriso oo aad fahmayso.
Sax.
Hadda waxaan ku dhahay carabiga si fiicana u taqaanaa adig.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku dhashay, maan baran imika.
Markaa akriso qur-aanka fisiraadi waa fahmaysaa.
Macni baad fahmaysa, haa, khushuuc.
Macniyaa Fahmaysaa.
Khushuuc. Ha, absolutely, waa run.
Waa khashuucaysaa.
Ha.
Laakiin dadkaan ka seenin.
Fatxiya, mid baa kuu sheegaya, iminka adduunyadu way isbedeshay, technologiyaa jirta. Iminka YouTube-ka dad geysatid Suuratulbaqara aad ku qortid tafsiir Suuratulbaqara Soomaaliya, waad helaysaa shuyuukh badan. Iminka wax adag ma
ان شاء الله يا الحمد لله ما خلص الموضوع بقول لك الكتاب اسمه، انا بعرف، لكن عاوز اوريك العدد اللي انا بقراه ان شاء الله باذن الكريم. نعم.
Ma fahantay Fatxiya? Wax iminka adag ma jiro.
How to be
Adduunku waaba ka ugu iisisanba mad arag. Iminka waad shidaysaa oo YouTube-kaad ku qoraysaa tafsiirka qur-aanka Waa qur-aankiyo sidii u mufasira sheekh wanaagsan ba shuyuukhdaad kala dooranaysa Soomaalida ah.
Taas waa waxaan ka hadlayo, waxaan ku leeyahay, YouTube markaad gasho.
صح.
Had jeceshahay luqadiisa aad aad u fahmaysid baad dhegaysanaysaa.
Waa run.
Wax ma jiro, wax xuja ma jirto iminka, wax xujo la idhahdaa ma jirto. Inaga awood haynin, waanu maqannahay.
Inaku awoodda waxaynu ku haynaa waxyaabo kale.
Awoodda waxa waaye
Awood waanu haynaa, we have power, laakiin mushkiladda powerkeen meel kale waa wuxuu noqday siyaasad.
Haa, meel kale.
مشاكل، مصايب، قالوا قيل، ضربني ضربني، مش عارف.
Haa, laakiin waxba adag iminka ma jiro, waxaas iminka ma jiro, waxba adag ma jiro.
Too many things.
Qofka maanta qof baa odhanaya anuu miisaankayga, for example, wuxuu ahaa 90. Waxay tii waan ridaya, 60 baan geenaya. Midna waxay tii haye, waan ridaya aniguna miisaankayga. Waxaa laga yaabaa midi inay maskaxdeeda ay gelisay. Qofku bini aadamka hadduu hadaf yeesho wuu gaadhaa.
هدف.
Laakiin qofka soo noqnoqda ayaa meelba gaadhin. Markaad doonaysa wax gaadhina, dhib iyo dhibaatadeeda leedahay.
Waa run.
Yacni waqti baad ka jaraysaa, waqtigii aad yaro seexan lahayd amba waqti aad telefoon aad gabadh ugu sheekeyn lahayd. Waqti baad u samaysan kartaa inaad qur-aanka tafsiirkiisa aad dhegaysatid maalin walba in yar.
Sax.
Waad u samaysan kartaa, adiga waqtiyadaada ka mid tahay, waad ka jari kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad waqti hadal kala maalayacni aad siinaysid amba qof maalayacni kalaad qabanaysay, laakiin time haddaad tiraadid samayso waa samay. Waxaa laga yaabaa mid inay ku dhiiran tahay inay maanta oo dhan
Aad baan kuu salaamay Nimco walaalo, aad baan kuu salaamay dhammaantood, waan idin salaamay.
Waan doonaya, waan doonaya maaha. Waa inaad maskaxdaada geliso, waa inaan gaadhaa waxaa.
Jazaakum Allah khayr. Nacam, okay Fatxiya, waan kuu mahad celinaya walaal, lambarkaagina waan helay.
Sax.
Waana kula soo xidhiiray walaashay qaale, aad baana kuu salaamaya walaalo Fatxiya.
Maasha Allah, thank you.
شكرا حبيبتي، الله يخليك، الله يعطيك العافية، شكرا ولاalo، مع السلامة، مع السلامة. Aad baan ugu mahad celinaya Fatxiya from Birmingham, inana saaxiibeen beri hore, Londontii hore weeyaan. Allah xafido insha Allah biidni alkarim, idii caruurteeda iyo xaajigeedaba. Kaltuune, waxaad tiri wax walba weyn waa casri, wax walba waa casri, waxa loo bahay alcaziima, soo maaha?
Haa.
Fawka alcaziima.
Saasan aaminsan imika wax adag.
Casiimadiisaa loo helaya haddaba qofka isagoo wax walba garanayo wixiina ay wada casri yihiin.
Waxaa loo baahan yahay inuu qofku xoog iyo dadaal uu saaro iyo hadaf inuu target ku yeesho. Haddaad tiraahdid hadafkaa inaad gaadhid, waxaa samee, aad adigu naftaada jihaad aad kula geshid. Qur-aan baad jeedaaye, 30-ka inta tafsiirkeeda fahamtid ayaad xafidaysaaba.
Adu waxaaba raba inaad samaysid, ka waroo shaydaan ku duufsado, shayaadiina shayaadiinta kuway badatay, cud billahi min ashaytaan rajiim.
Shabaadinta inuu ku duufsato maahaba, muxuu ku duufsanaysaa?
Qof adoo waxaad arkaysaa.
Shabaadinta wuxuu ku duufsanaysaa markaad aad garaacdid saaxiibadaadii hadalka badneed ee warka badneed ee beenta badneed ee xanta badneed, maxaad u garaacaysaa?
Maasha Allah. Ee madaashada ahayd, madaashada, madaasha taa waxaan u bixiyay madaashay.
Haa, amba mid kaaga sheekeynaysa heblaayo ninkeedii bay kala tegeen, heblaayo ninkeedii bay waxaas ku sameeyeenoo maxaa stresska dadka ku qaadsiinaya?
Bal maxaa kaa galay wixii kala tegay iyo wixii isguursaday iyo wixii isfuray iyo wixii isjecel iyo wixii isdoonaya iyo wixii iscajabiyeba?
Ninkeeda kala tegan ha kala tagaan, shaqadaada maaha adiga. Wixii jecelna adiga shaqadaada maaha, wixii jecel adiga shaqadaada maaha.
Taadiina ka maya, waxaa horta dhibaatada taagan horteed inaku waddankan Yurub baynu joognaayo, dhidid baynu maba dhididnaba, maba dhididnaba.
Adiga hadafkaad leedahay waa xay, hadafkaad leedahay, hadafkaaga waa xaa.
Qofka hadduu dhidido stress ka dhamaanaya moogta, maba dhididnaba. Waa yam waanu cunaa un, waxna waynu maqalnaa un, wahaakada xayaatna, naakul nasmac bas, hadi xayaatna. Qofku inuu dhididaa, qof markuu dhidid ka keeno wuxuu dareemaya inuu nolol cusub noloshiiba handara wuxuu qaadanaya nafas camiiq uu qaadanaya handara noloshiiba. Laakiin waa labadaa, naakul nasmac, qaala waqiila, talaata haddii intaa laga saari lahaa qaamuuskeena nolosheena caadiga, caadi baad noqon lahayd. Oo heblaaye un ku taagnow, heblaaye un ku taagnow, ina dacar iyo ina dacar un ku taagnow. Subxaan Allah, maxaad ka faa'iiday? Isagu waa soconaya. Inan baa wuxuu ugu yiri, inan baa wuxuu yiri sida lay maa wuxuu baa laygu taagan yihiin ummadii Ilaahay oo dhan baa idaba taag. War maxay igu taagay? Mise yiri war nin walba meel walba laga hadlaya, maxaad samaysay? Waa maxaa layga hadlayaa buu miskiinkaasa anoo shaarka miskiin maanaa waxba haysta, maxaaba layga daba taagnaan, waxa ma hayste. Markaasuu wallahi waa xaasid badanta. Markaasuu waaba intaan ku socsocdaan ku noolahay, waaba intaan ku noolayba xaasidku, intaan ku dhaqdhaqaaqaya waaba xaasidkaasuu yiri. Xaasidka inan baa wuxuu maalin igu yiri inama laba inood ina saaxiib, inan bayna saaxiib ahaayeen. Marka inan baa u yimi gurigiisuu ku casumay. Markaa guriguu soo galay, wuxuu yiri waan wada joogno, waan sheekaysano, waa yaro siyaasad, laakiin dad baa imka dee xamaasada ku qarxi doonta haddaan sheego, because wax walba siyaasadu way soo gashaa, laakiin inta xun ma lagama qaata, inta fiican baa laga qaata, xikmadaa laga qaata, alxikma. Wuxuu ninkii wuxuu yiri waxaan daawanaya buu yiri. Horta dee waa barnaamijka haddaan caawa idinku furo 5000 baa daawan doonta. Marka isaga maalin kale udhigi doona waa iska daynaya, waayo had afka imika waaba dee hadalkaaga waaba waxa lagu leeyahay mise afka waa lagu goosanaya hadda wax yaroo aad xataa maqashada aad ku qortid wax. Marka waxa weeyaan wuxuu yiri maxaaba dee layga daba taagan yahay buu yiri, shaarkaasaaba maxaa ma hayste, maxaa laygu caaya? Markaasuu yiri wallahi inaad waad xasid, waad xaasid, meeshaad ka dhaqaaqdid adun baa lagu hadlaya. Masuu daa waaba inta ku dhaqdhaaqaya daa, halay xashay daa. Intaasaan kaga baxayna barnaamijka insha Allahu tacaala. Kaltuuna, maxaad kusoo gabagabanaysaa? War khayr Allah ku siiyo.
Anna aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Amal,
Aad baan ku maqlay Kaltuun macaan, waan ku maqlay xabiibti.
aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, Jasmiin, Kaltuum, hablahoo dhan dhammaantood aad baan idin wada salaamaya.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa qurba aad ku oranaysaa dadka soo socda? Qaar baa weli soo socda, soo tahriibaya oo qurbaha imanaya.
Iyo walaalo,
Qaar baa weli soo socda London iyo dee qurbaha raba inay imaadaan. Qurbahana waa taa mucjisooyinka adduunka taagan.
Ilaahay ha soo nabadgeliyo. Qof walba wuxuu jecel yahay Allaha siiyo.
Sax,
Dadkii bukana Allaha Ilaahay caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah siyaadiyo. Dadka qurbaheena joogana Ilaahay waxaan u baryaya inay hadafkooda iyo taa iyo noloshooda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo saacadda waqtiga qiimaha ay leedahay inuu Ilaahay tuso.
nacam, maasha
Dhammaantiin baan idin wada salaamayaa, hablaha walaalaha nahay sharafta ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin wada salaamaya.
alxaasid laa yaflax idaa aflax dhamaan. Aad baan Kaltuuna kuu salaamayna walaashay macaan, jazaaka Allah khayr, 100% baan ku mahad celinaya.
Ayo walaalaha.
Waxaan u mahad celinaya Kaltuun. Horta Kaltuun waa ina yaroo mutacalimada liwaa qaarat Suudaan Samraa, magaalada Khurduum jaamacad kaga soo baxday, diintana shareecada baratay, barnaamij walbana igala qayb qaadanaysa, waayo maskaxdeed waa fresh, waa wax wax bartay, maaha iska soo galo iska hadlo dadka duqey. Waa qof waxay ku hadlaysa garanayso, macnaha kelmadday ku hadlaysa xikmad ay ku jirto iyo faa'iido maskaxdana ku haysa wax walba, diin hadday noqoto iyo haddii cilmi noqotaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah yaxfidha ya rabbi yuctiha risq min xaytu laa taxtasib. Horta qurbuhu dhibaato badan yahay. Qurba waxaad kala kulmaysaa wax walbood arkaysa, lakin hore loo yidhi nin noolow maxaa aragti kuu laaban, maalin walbo cusubba wax kaa yaabiyo iyo waxaad aad la qosashid midna ma waaysid, wax walbaad arkaysaa. Iminka qurbaha xitaa waxaynu ka baranay social media, waxaynu ka baranay xitaa habla inta lasoo qaawiyo lasoo bandhigayo oo lasii share garaynayo sheekadii. Qof gurigiisii joogo, qof casumay oo gurigii keenay, uu dee waxay doonayna qofka guriga aad keentay Ilaahun baa ku arkay subxaana watacala, qof kale kuma arkaye. In la iska daba saasun leeysaa, kamaradu saa loo duubaya, kamarada yaroo saa qalad laga fahmay, beri baad ku jirtaa meel kale inta magac kale kusoo furatid Facebook ama YouTube. Dadka caynkaa sameyn waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay subxaana watacala doorta indhahana wax ku arkaan ba adduunka indhaha ugu qaado, indhaha Ilahay ka rido. Waayo dheh qof waxaa sameynayo faaxishada intaa le ku jiro, dad hadalun wax ka duubaya, sawirun ka duubaya, oo hadhowna magac kusoo gelaya, ama faraawil ama geed ama qur-aankii Ilaahay qudhiisi intuu kusoo qoro, handira wixii horna balaayo dhan ka dambayso. Khaaf rabbaka ya akhi, Ilahay ka baq subxaana watacaala. Wallahi waxaa jirta Yaa weylak min rabbi alcaalamiin. Dad baa waxay imika doonayaan siday tasaamux u samayn lahayn. Habeen walba waxay ku jiraan kurba, ma seexdaanba, noloshooda xitaa ma wadan karaanba, waayo waxay ku jiraan masaayib. Habeen iyo maalin qofay ku taagan yihiin, habeen kasta qofay higaadinayaan, dad bay been ka sameynayaan. Xinno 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 xanjo xanjo la calaashay maad aragta, subxaan Allah. Markaasoo dhow korna qofka nolosha baan ka dhawaa, xumaado, waxbaa igu dhacay, dadkii baad cuntood dhamaysee, iska toobankan dadka saamax dhe. Qurbaha dhibaatooyin fara badan baa lagala kulmaa, qaar horo badanna waa niga idiin sii daaya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala dee waan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii. Hablihii doonayay saabuuntii Amal saabuun way buuxdaa, maanta laga keenay saabuuntii oo badan insha Allahu tacaala. Creamkii haarahana waa uu soo batay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo darayaa kaloo cusub, kan waa mid anigo aan tijaabinayo, body cream, cream bodyga isna kan anunba imika laga keeno, laga soo diray. Waxaan rabaa inaan markaan tijaabiyo inaan isagoo badanna keeno. Jirkaa isna la mariyaa, jirkaaga caadigaad marinaysaa, soft baad noqonaysaa. Waxaan ayaan ka sameeyey liin dhanaan. Marka isagana insha Allahu tacaala caagad caynkaas weyn ku jiraa, ballaa saa u dheer. Kaana markuu soo baxo oon anigu horta ka war keeno baan isagana idiin soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Aadna udgoon oo weliba dadka xaaska ku yani jirkaaga si fiican aad u marinaysid. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, amalkeesi.
Waa ka baxay amaanaya, bal maxaad kusoo gabagabaynaysaa adna caruurtina kusoo
Maasha Allah, duco duco.
Ya macaan.
Ducaa idinku soo gabagabeynaya.
Adiga kumaan ilaawin amaaley, adiguna aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya in badan walaal, qisooyin badan baad caawa nooga sheekaysay, waad naga qoslisay in badan wallahi, caawa beerka waad cadaysay mar.
Soomaali Soomaali baa leh. Calanka buluuga dadka keena waa nasbiyadiina, dadka laga dambeeyay idinka waay. Haddee apologize inaan siino oo u tagno, qaali ahaada. Forgive me, forget whatever idinku dhacay inaan dhahno. Haddii dadkii weyn ay garan waayeen jiinkeena saddexaad.
Jiilka saddexaad.
Ah, jiilka saddexaad ah, 84 aa dhashay.
Hay alala, waa jiilka saddexaad, sax, I like it.
Marka inaa anig Muuse Biixi jaagaay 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 nabaday qabaan, Xamar taxsiga jooga xataa waa ku cunaa, xabad uu bartay, wallaahi alcadiim, ani carruurtay waanu cunaa. Marka waxaa idinku daceynaa.
Yaa idin cunay? Yaa idin cunay?
Bar taxsiga, taxsi ma ka tahay?
May, maxay tahay?
Tuqsiga.
Duqsi, duqsi.
Tuqsi aa tahay, taxsi aa.
Halkuu duqsi kugu cunay?
Xamara igu cunay, marka iyo dhiig dad la isugu cunaay, ani carruurtay uguna cunay, kaneecada mala gaarin, mosquito weli mala gaarin.
Astaqfirullah alcadiim, haye.
Marka inaan apologize dhiibno waxa waaye, aabahaygi wuxuu u dhimanaya mataqaanaa, loo xiri oo la dhahay dil toogashaa ku xukun tahay, wuxuu dhahay Soomaali xabadday ma karto ani, never ever. Aabahaygi dil toogashaa lagu xukumay amaalkeesii, ninkii dil toogashada ku xukumay taqis asoo loogu caay uu qari, uu dhahay maanta ma adaa i qarinay, Ilaahay kasoo badbaadiyay.
Waay.
Bal fiiri, Soomaali waa isla dhalatay. Aniga hal ii geey Muuse Biixi, Farmaajo hal ii geey, bal dhiijno. Muuse Biixi hal ii geeyo, jeegaanta hal ii geeyo, waa idin salaamay Somaliland.
Wallahi Waad iga qoslaysa caawa.
Ya.
Awal maxaa la oran jiray? Ma ii geeyeen Farmaajo?
Farmaajo meeheno.
Ha.
Hargeysaa soo arkay ani, Muuse Biixi haliigeeyo, haliigeeyo, Muuse Biixi walaal macan, haliigeeyo, haliigeey, wadan nabad dhac dhac, qarax kama cabsanaaye, Hargeysaa soo maray, ma cabsanayo anige, guribaa ka raba Hargeyso, walaashaydiyaa ku waaye, waalidkaygi waa waayey, hey hey, Muuse Biixi.
Wow, reggae baad ka dhigtay, hees reggae tuntay waxaa waqti.
Maya, reer Muqdisho waxay dhaheen Farmaajo ii geeya, anina waxaa leeyahay Muuse Biixi hali ii geeyo.
Waa sidaa.
Hargeysa nabad waaye, duqsigeedana dad mu cuno, qarax kama dhaco, ixtiraam Ilaah ku sii ayaa haysataa. Muuse Biixi waa ku jeclaa, jeegaanta waa jeclaa.
Bes hadda waa ku anaguna waanu ku jecelnay, saasoo kusoo gabagaba.
Waxa realityda inaad ka hadashiin marabtiin, waa iscaburinaysiin.
Allah maxaa. Wallah waad iga
Muuse Biixi wadankiisa nabad waay, Siilaanyo wadankiisa nabad waay, Ilaahay ka cabsada. Xamar adoo joogo dabka ah qarax igu dhacay, abay maca baa Waa gargoorkii aa ku dhaxay. Shabeel baa soo boodi mas'uulaad. Tig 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 tig. Yaa taas baa ila rabtii. Hargeysan markii maraay meeshaa rabaa ku kaadinaay. Waracadda baan dhahays. Ninka waracadda libaaxyada u joog kaas lee ka cabsaday. Libaaxyadaa maalintii soo batay adig ama ku cunaa. Taasaa ka walwalaay bes. Xabad ma ka cabsanin, wax ma ka cabsanin. Libaaxyadaa kaasaa ka cabsaday. Oo magaalada dhexdiis ku yaal kaasaa ka cabsaday.
Alla beerka.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabilaahi tawfiiq.
Barnaamijka ma ka baxda?
Wali waa ku jiraa barnaamijka, waa lagu wada dhegeysanaya caawa si walba.
Wallaahi Soomaaliyeed, Farmaajo ii geeya. Farmaajo waa ku jeclahay, laakiin Muuse Biixi ii geeya, biibi ii geeya.
Bes khalaas.
Beebiga ii geeya, waa ku jeclahay. Farxii Farxii fiskaba heesla ka qaaday Faysal Cali Waraabe oo ciddiisa nahay.
Haye.
Somaliland, Somaliland, alayna Somaliland. Haye, Muuse Biixiga wanaagiis baa raba.
Haye haye.
Qarax ma jiro, ma jiro.
Dam dam.
Jeegaanta iigeeya.
Wow.
Amaalkeesina ku dar.
Kow dar.
Caruurteedana ku dar.
Kow dar.
Caruurtayna ku dar.
Aad baan kuu salaamayaa caawan qosolnay, in badan baad iga qoslisay. Wabilaahi tawfiiq. Fariid baa tamaasha.
Shantiina israaca cadawaa nagu soo
Allah yaciisa. Waarun bes khalaas, habeen kale aan siyaasadda galaynaa, ku casumaya barnaamij.
Habeen kale waxaa rabaa Muuse Biixi amaana.
Bes waa diyaar, gabay sii diyaar gabay.
Afkiisa markuu saan dhahay waa jeclahay.
Haye, gabay gabay badan usii diyaariya, murti fara badan.
Maymaya lagu diyaarnaa.
Maymaga diyaari xitaa waanu fahmayna, waan turjumi doonaayo. Aad baan kuu salaamaya Amaale walaalo, Amaal.
Love you, amaalkeeda.
I love you, xabiib. Allah yaciisak walaal. Allah yaciisak.
Waalidiinteeda ay ka duceysatay ummadana Maxamed.
Allah yakhaliik xabiibti.
Gabadhaan waa jeclahay, habeen kasta ma ka maqnaan karin one minute.
Oo xabiibat qalbi, Allah yakhaliik.
Xataa message aan usoo diraa.
Waa oga.
Ilaahay dartiisa.
Allah yaciisak walaal, jazaaka Allah khayr. Aad baan kuu way ka baxday Kaltu, way ka baxday, way ku maqlaysaa laakiin ku Allah yaciisak walaal, aad baan kuu salaamaya
Jazakallah khair. Caruurtaadii adiga iyo bogaadin iyo bashbash iyo Muuse Biixi, I love you.
Annaguna aanu ku jecelnahay, aad baanu kuu jecelnahay annaguna. Haye walaal, maca salaama xabiibta. Khadkii ugu dambeeyay waan iska xidhayaa telefoonkan, inkastaana shaqeynana aroorta, laakiin haddana maalintii hooyadii aaba loo tegay ahayd iyo wax la meydhaya, gawaadhida la meydhaya, waa maalinba waxbaan ka dhigan. Horta aad iyo aad baan Amaan ugu mahadcelina, waa iga qoslisay wallahi xaqiiqdii. Waxay samaysayba hees reegay samaysay, maasha Allah. Heestaan oo lixan baan waxaan u baadhna qof lixanka noo saara insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya hablaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, intay daawanaysa, inta ku xidhan barnaamijkayga caawa. Dub baan rabaa in casharada usii dhegeysta markaan ka baxa. Aad baa idin salaamaya. Kale YouTube baan kala gelinaya, qof kuwii xoogayga dhiidkayga cabi jira ha qaateen oo xalaal calayhim insha Allah biidni alkariim. Aad baan idin jeclay, habeen wacan oo wanaagsan insha Allahu tacala. Saa idin sheegay, creamka bodygana waan soo wadaa. Tani waa aniga tijaabo, dhowr xabay ahayn, laakiin intii dhaweyd baan siisiiyey. Jirkaa la marinaya, udgoon naacima weyn insha Allahu tacaala. Maanta arsaaqada Ilahay waa kaade, arsaaqada Ilahay waa bixiya subxaana watacaala, cid kale ma bixiso. Dalabkii hablihii joogay Switzerland iyo Sweden iyo Canada iyo Maraykanka, lacagiina weli waa yaalaan xawaaladii. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay awoodeena siiyo, berintan soo qaado baan isku dayay intaan habeen dambe idiin xidhxidho, inkastaan caawaba xidhxidhay, shaqa badan ii taalla halkan, inaan Isniinta insha Allah intaan shaqa tegin markaan one hourka break aan leeyahay idiin soo diri doonaa walaalayaal, rasiilkan idiin soo diri doonaa. Billahi calaykum, waxaan doonayaa Switzerland inta badan alaabta igu soo noqnoqotaayo inaydun track numberka si fiican marka boosta idiin soo dhigo u aragtaan insha Allahu tacaala. Unsi udgoonna waa soo socdaa dhowaan buu isna ka imanaya Imaaraadka. Kii hore waa wada dhammaaday, dhaxantina way soo dhacday. Marka waxaan kula talinaya hablaha markay unsiga ku shidayaan guriga, bahal lagu shidaa dharka la saaraa jirta, sida caruurta asmada u qaadin waxaas. Aad baa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamaya Yaasmiin, Leyla, kulligiin idinma kala qaad qaadi karo, billahi calaykum. Marka aad baa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wiikan wacan oo wanaagsan iyo hurdo fiican oo wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.